Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Galabtoo Isniina, in sha Allahu tacaala, bisha Dilqacdana ay tahay 12-kii 1437-dii hijriga, kuna beegan 15-kii bishii sideedaad 2016-kii taariikhda gaalada, waxaynu dib u bilaabaynaa kitaabu ulbeyc oo ka mid ah min kitaab alminhaaj, Minhaaj altaalibiin wa Cumdat almuftiin lilimaam Annawawi, oo rubciisii hore cibaadaadka muddo hore aynu soo akhrina, dhowr iyo toban sanaba laga joogo, ayay bacdu alaba codsadeen in la dhammaystira kitaabkii. Waxaanu isku waafaqna bal in beyc laga bilaabo, kadibna ilaa uun Ilaahay ka dhammaynaya la wado. Haddii la dhammeeyana dib rubculcibaadaad loo soo akhriyo, haddii laga gaadhi waayana intii hore lagu kaaftoomo. Wadaadihii kitaabka codsaday manhaj bay codsadeen in kitaabka lagu wado ka duwan qaabkii horaan aanu ku soo socon. Waxay yidhaahdeen kitaabku waxaan jeclaan lahayn sida hore inuu ka koobnaado sharxu iyo darsigu. Qodobka labaadna, madhabka iyo dawaabiddiisa iyo qawaaciddiisa inta badan lagu gaabsado oo madaahibta kale ee la yareeyo sheegooda iyo baxdigooda. Labadaa ra'yay wadaadduhu sheegaan ma xumo marka la rabo ruuxu inuu marka hore bal ku tafaqo madhabkiisaoo barto, markuu gaamaro micdiisu ay sooraan noqotona madaahibta kale u tallaabo. Taladaasi tala xun ma ah, waa quruxsanta. Ninkii waxaa la yidhi wadaantii reerkeeda keenta yaa reer toleedna keentaa la yidhi. Haddaad madhabkiinna barataan oo qawaaciddiisa iyo dawaabiddiisa iyo meeluhu ka duula iyo furuucdan fiqiga ee kitaabka ku taalla waxyaabahay ku dhisan tahay ma'aakhideeda ruuxu hadduu barto, waxaa laga yaabaa madaahibta kalena inuu u fududaato. Sidaasaynu insha Allahu tacaala ku socon doonnaa. Maalinka Isniintoo maanta ilaa Jumcahana cashirku waa jiri doonaa, iyadoo laga yaabo maalinka Jumcaha inaan goosto markuu cabbaar kitaabku socdo, duruufo jira owgood. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: kitaabu lbayci. Shartuhu, beyca shardigiisu, aliijaabu, bandhig weeye. Ka bictuka, waan kaa iibshay, wamallaktuka, waan ku mulkisiiyey ama waan ku hantisiiyey. Waalqabuulu, ogolaasho wixii laguu bandhigay aad yeesho weeye. Kashtaraytu, waa iibsaday, wa tamallaktu, waa mulkiyey, wa qabiltu, waana kaa ogolaaday. Wayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimu lafdi almushtari, iibsadihii weedhiisa in la hormarshaa bannaan, laga hormariyo weedhi baayica. Walow qaala, hadduu yidhaahdo bicnii, iga iibi, oo mushtarigii baa hadda hadlay haddee, oo faqaala baayicu yidhahdo bictuka, waa kaa iibshay, incaqada, beyci waa guntamaya fi ladhari, haddaynu qabsanno qowlka muuqashada badan. Adhar iyo daahir, asax iyo saxiix, waad soo marteen muqadimada minhaajkaad ku soo marteen. Wayancaqidu, beyci waa guntamaa, bilkinaayati, sarbeeb buu ku guntamaa. Ka jacaltuhu laka bikada, ka qowlihi jacaltuhu, waan yeelay mabiicdii, laka, adaan kuu yeelay, bikada, intaasoo lacagaan kugu siiyey. Fil asaxi, haddaynu qabsanno weji kafayoobida badan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, anlaa yatuula, inuusan dheeraanin, alfaslu, muddada u dhaxaysa, bayna lafdayhimaa, baayaca iyo mushtariga labadeeda weedhood, oo iijaabkiiyo qabuulku sheekhu u jeedo. Waxaa kaloo la shardiyaa wa an yaqbala, inuu ku aqbalo mushtarigu oo uu ku oggolaado beecii, calaa wafqi aliijaabi, si daboolaysa bandhigii loo bandhigay xagga qadarka iyo naqdiga iyo sifada iyo madasha iyo madalla'aantaba. Falow qaala, hadduu yidhaahdo bictuka, waan kaa iibshay neefkan, bialfin, kun, mukasaratin, jajaban, faqaala, uu yidhahda mushtariga qabiltu, waxaan ku qaatay, bialfin saxiixatin, kun fayow, lam yasixa, ma asixin. Maxaa yeele shardigii baa la la'yahay wey. Wa ishaaratu alakhrasi bilcaqdi ka nutqi. Intana marka sharaxa dheer ayna gelin, dhowr arrimood aynu baraarujinno. Midda koobaad, baycu sidiisuba.
Waa mucaamalaad oo waxyaabaha aadamaha iyo makhluuqaadka dhex mara ee markaa ilaah iyo addoonkiisa aan u dhaxaynin. Waa dhaqan iyo mucaamalo kaa dhexaysa aadame. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka yidhi: wa axala allahu albayca wa xarama alriba. Maadaama Ilaahay albayca uu yidhi, imaamkii Nawowina kitaabu lbayci buu yidhi oo kitaabu lbuyuuci muusan odhanin. Laba macnay sheegaan a'immatulmadhab wuxuu imaamku u odhan waayey kitaabu lbuyuuc ee uu yidhi kitaabu lbayc. Macnaha koobaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisii ayuu markaas barakaysanayaa kuna dayanayaa: wa axala allaahu albayca wa xarama alriba, wa axala allaahu albuyuuca lama odhan. Midda labaad ee uu sheekhu saa u yeelay waxaa weeye kitaabka haddee bilowgiisii wuxuu ku soo bilaabay inuu kutubta ifraadiyo sheekhu: kitaabu alطahaarati, kitaabu alsalaati, kitaabu alzakaati, kitaabu alsawmi, kitaabu alxaji buu ku soo socday. Hadda hadduu kitaabulbuyuuci yidhaahdo, waa hawl ka duwan geedi socodkii kitaabka ku soo socday. Marka inuu xifaado, ilaaliyo manhajka uu ku soo socday kutubtii hore iyo inuu aayadda barakaysto ku daydo Ilaahay weedhiisa, labadaa macnuu sidaa u yeelay baa la yidhaahdaa kitaabulbeyc. Haddii la yidhi waa in madhabka dawaabidiisii iyo usuushiisa lagu socdo, aayadda annagu haddaannu shaaficiyanahay kitaabulbayci asalkuu ah oo axala allaahu albayca wa xarama ariba, aayaddaasi dalaaladeeda iyo waxay tahay madhabka a'immadu waxay ka qabaan, a'immatulmadhab, afar qowl. Afar qowl bay ka qabaan, waana muhiim afartaa qowl ninka shaaficigaa inuu fahmo, ninka rabaa inuu fiqulmucaamalaad ka hadla inuu fahmona waa u muhiim bay u tahay. Aayaddu qowlka koobaad waxay leeyihiin a'immatulmadhab waa lafdi caam ah. Maxaa yeeley albeyc waa ismu jinsin al la geliyey. Albeyc waa ismu jinsin al la geliyey oo al lagu tacriifiyey, markaasi cumuum buu faa'iideeya. Waa idinka ku soo bartay usuulka hawsha ayadaa, Xasan hadda la weydiin maayo. Haddaba haddii Rabbi yidhi wa axala allaahu albayca, waxay a'immatulmadhab qaybo ka mida leeyihiin aayaddu, Shaafici baana ka mid ah, aayaddu waa lafdi caam ah, waxaana soo gudagelaya wax walboo beec ah. Maxaa yeelay lianna isma aljinsi almudaaf ilaa macrifa maxaan isku ogeyn inuu cumuum faa'iideeyo. Kaba dara marka haddii alla geliyeyba almucarafa ah, marka kullu baycin waa saxiix binasi alaaya, wixii ku baxa daliil khaasa mooyeen. Qowlkaas waa qowl, kullu baycin waa saxiix annagoo qabsanayna daahiru nas ilaa maa kharaja bidaliil. Qowlkaasi waa madhab a'immadu ay qabaan aayadda marka laga hadlahayo macnaheeda iyo dalaaladeeda. Wadaaddaha sidaa yidhi aayaddu waa caam, waxayna faa'iidaynaysaa shay walboo beeca inuu Ilaahay banneeyey, wixii na soo reebayba mooyeene. Waxay isku maandhaafeen laba arrimood. Aayaddu caam ha noqotee, haddaba ma caam uriidda bilkhusuus bah mise waa caamun dakhalahu takhsiis? Intaa inaad fahanteen baan u malay. Ma caam markii u horraysay baa shay gooni'a looga jeedayba? Caamun uriidda bilkhusuus haddaad maqasho, weedhaa guda ballaadhan lafdi ahaan, laakiin mutakalimkii ku hadlay macno gooni u jeeday weeye. Ruux baad tidhi waxay waxaas maad yeeshid, markaasuu ku yidhi dadku ma oggolo, isagoo u jeeda qoyskiisa, isagoo u jeeda qoyskuu ka dhashay. Waxaa samee baan ku idhi, waxaa tidhi dadku ma oggolo, yeeli mahayaan. Dadku markaad tidhi maxay lafdigaa waa maxay? Marka la fiiriyo weedh ahaan, marka la dhugto, maxaa soo gudagelaya? Soomaali iska daayo, aadam oo dhan baa soo galay. Laakiin mutakalimkii ku hadlay muxuu u jeedaa? Qoyskuu ka dhashay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Caamun uriida bihi alkhusuus. Aladiina qaala lahum الnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum bay ku misaaliyeen usuuliyiintu, laakiin markii af Soomaali lagugu sheegay aad u fahmaysaa. Ayib, idan aayaddu maa caamun uriida bihi lkhusuus baa oo beec gooni ah oo Rabbi ogaa, rasuulkuna loo sheegay, muslimiintuna yaqaaneen baa aayaddu ka hadlaysaa, lafdigooda habgooda ballaadhnaadee, mise waa caamun dakhalahu takhsiis bacda maa utliqa caaman, mise weedha?
Intii la idlaaqay oo mutakalimku wax badan ooga jeeday iyo gudo ballaadhan ooga jeeday ayuu kadib wax laga soo reebay ama uu wax ka soo reebay. Labadaa qowla maxay ka baxeen? Qowlkii koowaad bay ka baxeen. Qowlkii koowaadee yidhi aayaddu waa caamun ayaa waxay isku khilaafeen caamun uriida bilkhusuus weeye iyo ma ahee waa caamun dakhalahu takhsiisu bacda alidlaaq. Laba qowl weeye. Qowlka hore Shaafici baa qaba, labadan dambena asagaa sheegay. Imaamu Shaafici dhowr qowl buu ka leeyahay aayadda dalaaladeeda. Qowlka labaad ee aayadda marka loo laabta ah wuxuu odhanayaa aayaddu waa mujmala, macnaheedu ma caddo. Axala allaahu albayca wa xarama ariba waa mujmala, aayaddu macnaheedu ma caddo. Maxaa yeelay beycu qaybo fara badan buu leeyahay. Beec bannaan baa jira iyo midaan bannaanayn. Aayadduna ma aysan caddaynin kii bannaanaa iyo kaan bannaanayn, ma aysan kala soocin. Haddaba hadday sidaa tahay aayaddu macnaheedu ma caddo, waa duuduuban yahay. Miyaynu isgarannay? Aayaddu waa mujmalo, bimacnaa macnaheedu ma caddo. Maxaa jira? Lafdiga cumuumka ku jire wa axala allaahu albayca ah, anwaacu lbuyuuc way kala duwan tahay. Mid bannaan baa jira, midaan bannaanayn baa jira. Aayadduna waxay idlaaqday wa axala allaahu albayca, ma aysan kala caddaynin albayc aladii huwa jaa'is min albayc aladii laa yajuus. Idan waa mujmala, macnaheedu ma saafno, ma caddo. Wadaaddaha sidaa yidhi ee mujmalka yidhi a'immada madhabka ka mida oo Shaaficiba ka mid yahay waxay isku khilaafeen aayaddu mujmala ha noqotee ma mujmalatun binafsiha mise bicaaridin? Aayaddu ma lafaheeday u duduuban tahay mise culays dhan kale kaga yimid baa macnaheedii labay oo qariyey? Miyaynu isgarannay? Weedh sideeda u duuduuban iyo weedh waxaa jira markaad dhinacyada ka fiiriso oo xaalado kala ictibaariso, tixgeliso, macnaheeduusan caddaanayn. Aayaddu marka ma mujmala binafsiha mise waxay mujmala ku tahay wax dibadda ooga yimid oo caarid? Labada ra'yiba way jiraan, laba wej baa ku jira. Tii hore qowlaan bay ahayd, caamun uriida bihi lkhusuus ama waa caam takhsiis galay, laba qowl bay ahayd. Hunaa mujmala waa qowlka Shaafici, laakiin ijmaalku xaggee ka yimid? Ma binafsihaba mise bicaaridin? Waa wajhaani lia'immati almadhab. Waynu isfahnaan u malay. Wejka hore ee odhanaya aayaddu waa mujmalatun binafsiha, waa mujmala binafsiha, waxay ku dhegeen aayadda laftirkeedaa awalkeedii iyo aakhirkeedii baa foodda isgelinaya, lianna aakhira alaayati yucaaridu awalaha bay yidhaahdeen. Wa axala allaahu albayca, Ilaahay beyci buu banneeyey oo xalaal ka yeelay, wa xarama wuxuuna diido manciya alriba, ribaduna waa nooc min albuyuuc bay yidhaahdeen. Aayaddii baa isu suran bay leeyihiin, seen u kala goynaa bay dheheen. Aayaddii seen u kala goynaa? Ilaahay beyci waa banneeyey, ribana waa xarimay, ribaduna ma caddo, waa mujmal. Cumar baaba ku rafaaday ilaa nabigu uu hadalka ku adkeeyey. Ribadii oo mujmalo ah yaa aayaddii awalkeedii ku dheggan, sidii loo kala goyn lahaa ma jiro, mana cadday dheheen. Facaarada aakhiru alaayati awalaha, idan faalaayatu waa mujmalatun binafsiha. Wejka koowaad sidaas weeye. Wejka labaad ee odhanaya aayaddu ayadu way caddahaye, hawsheeduna ma khaldanee mana labnee, macnaheeduna mugdi kuma jiree, howlo kaloo bannaanka ka yimid yaa naga calwiyey. Wejkaa wuxuu leeyahay sunnadu buyuuc badan bay xarimtay. Naha can bayci almulaamasati wاlmunaabadati wanaha can bayci algharari wa can bayci almalaaqiixi waa iisoo ururaya walmadaamiin. Imise beec baa nabigu diiday oo sharcigu reebay? Intaasoo buyuucda muxaramada ah ee almanhiya canha fii sunnati rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam dhammaanteed waxay soo guda gashay xagga lafdiga cumuumkiisa. Wa axala allaahu albayca bay ku wada jirtaa, kulligeed waa beec. Sharcigii baa la hadhay, Nabi Maxamed baa kulli la hadhay. Idan sunnadaa caddaysay ee intaasoo beec xarimtee naga reebtay waxay caddaynaysaa oo fasiraysaa Mugdiga ku jiray aayadda, ijmaalkii ku jiray. Idan falaxaadiid, axaadiista reebaysa can buyuuci muxuu ahaayey alriba, can buyuuc muxuu ahaay algharar, can buyuuci almulaamasa, kullu baycin manhiyin fi sunna, wuxuu tafsiir iyo tabyiin u yahay aayadda macnaheedii. Haddaba alaayatu waa mujmala, waxaana caddeeyey macnaheeda sunnadaa caddaysa wey. Fakaanat alaayatu mujmala bisababi bayaani sunna, bisababi bayaani sunna. Kii horena wuxuu ahaa alaayatu mujmala bisababi aakhiriha wa xarama ariba. Waa inu isfahanaan u malay labadaa wej inaad kala garateen baan u malay. Wejka hore waa aayatu waa mujmala binafsiha iyo ma ahe bicaaridin min alkhaarij oo adila sunna ah, adilatu sunna ah. Waxay isku sii maandheefeen shaaficiyadu ijmaalku hal huwa waqaca fi اlafdi aw fi almacna. Kugu wareerin maayo intaasi. Waxaa la ey baa la yidhi foori badan hee uu ku jaha wareera. Qowlka saddexaad u gudbo. Qowlka saddexaad maxaan haynaa? Aayaddu waa caama, waa mujmala. Qowlka saddexaad, aayaddu waa caama dakhalaha takhsiis, waa mujmala dakhalaha tafsiir. Labada isku soo dar, waa caam iyo waa mujmala isku qabo, labadaa wada socotaa qowl saddexaad ah. Wadaadda waxay dhahaan aayaddu waa caammatun dakhalaha takhsiisu min jaanib, waa mujmala macnaheedu caddaynoo bayanaha tafsiiru watabyiinu min jaanib. Maxaa yeelay liqiyaami daliili kulli minhumaa bay dheheen. Oo maxaa jira? Dhan aayaddu waxyaabo badanoo lafdiga gudagalay baa laga soo reebay, dhanna macno badanoon caddayn ma kii rabbi banneeyeyba mise aan rabbi xarimay bay sunnadu caddaysay. Aayaddu marka alaayatu waa caammatun wa mujmalatun fii aanin waaxidin, waa qowlkii saddexaad. Waa inay fahanteen baan u malay. Qowlka afraad wuxuu leeyahay, war asha aad sheegteen baa ashi ma ahayd, ma aha, ilaa ashu macaani badan bay noqotaa. Mar waxay noqotaa cal cahdiye ah, cahdiga qaybsami jireed garanaysaan. Mar waxay noqotaa al litacriifi alxaqiiqa, maahiyada iyo shaygay tacriifisay oo qeexdaa, cumuumna ma faa'iidayso, cumuumna ma faa'iidayso. Alna waa litacriifi aljins, jinsi bay tacriifisaa oo qeexdaa, middaasa cumuumka keenta. Aayaddan lafdiga asha ku jirta, albayca asha ku jirta, ashi litacriifi aljinsi maba ahee, waa ashii cahdiyada ahayd bay yidhaahdeen. Oo maxaad oga jeeddaan wadaaddo? Waxaan oga jeednaa bay dhaheen, aayaddu waxayba soo degtay wa axala allaahu albayca wa xarama ariba, waxay soo degtay dhaheen a'immatulmadhab barhkood inta uu nabigu caddeeyey beyci bannaanaa iyo kii aan bannaanayn, intuu nabigu kala dhigdhigay ee saafsaafay ee ribadii u faahfaahshay ee buyuuculgharar faahfaahiyey ee beec walboo jaahiliyadu ay ku aafeedna uu caddeeyey oo ummadda ka reebay, wixii saxaana uu soo reebay, kadib baa aayaddu timid. Marka aayaddu waxay leedahay wa axala allaahu albayca, ilaahay beeci aad taqaaneen ee nabigu idiin faahfaahshay bay ilaahay banneeyey. Ashu marka waa maxay? Isla garangigii wey, waxaynu isla ogeyn baa laguu celiyo, laguu xawilay, ee ma aha in cumuum dambe ay caddaynaysa, cumuum cusub ay kicinaysaba. Bacdamaa bayana الnabiyu maa yajuuzu min albuyuuc wamaa laa yajuuz bay aayaddu soo degtay. Lafdiga marka haddaad aragteene wa axala allaahu albaycana, waxaynu u xawilaynaa beyci nabigu caddeeyey, ummadduna taqaanay, saxaabana ay baratay, ay isla ogaayeen. Afartaa qowl ayaa ku jirta aayadda dalaaladeeda. Way isfahanaan u malay. Faa'iidat alkhilaaf maxay tahay? A'immat almadhab maxay aayaddu iskugu hayaan? Faa'iido weyn baa kaaga dhisan, ma aha warka la sheegaya war iska sahlan. Innii xadatuka xadiidan laysa bila khaalid buu ihi Xudayfa Cumar ku yidhi. Ma aha hawshu hawl la yska tuurahayee, macno weyn baa ku xidhan. Haddaad tidhaahda lafdigu waa lafdi caam ah, aayaddu waa caam, haddaad tidhahdo waxay ka anfici wax walboo beeca, waxaad dhihi waa asalkiisa waa xalaal, wuuna asaxay. Wadaadka ku yidhahdaa beecan aad iyo hebel aad waxaan aad kala gateen ma asixin, waxaad leedahay anu asal baan fadhiyaaye, rabbigay baa ka yidhi wa axala allaahu albayce, waxaad ku diidday idhiib baad leedahay. Ninkii laakiin ku yidhi aayaddu waa mujmalo, ama ku yidhi waa mujmalatun min wajhin caamatun min wajhin, ama ku yidhi waaba lilcahdi, aayaddu ma daliishan kartid.
Daliil kalaa doonanaysa, daliil kalena oo la timaado mooy ninkaa dhaqaajin maysid. Marka hawshu ma aha, wuxuu leeyahay war waxaan beecan aad samaysay wixii asixiye baan kaa rabaa. Waxal Allahu lbeyc waa mujmalan kaa idhi, xageed u dhaqaaqay marka? Ma aha hawshu maba cadda le aayad daliil kuu noqon mayse xataa ya'tiya almubayinu waalmufasiru kuu socon mayso. Ma aha marka aayaddu aqwaasha ay shaaficiyadu ka sheegeen wax layska dulmari kareen. Marka inkastoo culummadu u badan yihiin inay caama tahay dakhalaha takhsiis, haddana a'immat lmadhab aayadda dalaalada afartaa qowl bay ka qabaan. Alimaam Almaawardi baanu ku sheegay kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir aqwaashoo faahfaahsan ee kitaab ulbeyc bidaayadiisu aad ugaga hadlaa, marka hala muraajacay dhibba ma laha. Intaasi waa aayadda wixii khuseeye weeye oo asalka u ah. Laga bilaabo marka fasalkan hadda sharduhu aliijaab ilaa la gaadho baab riba, baab riba. Wayasixu salamu alacmaa waqiila in camiya qabla tamyiizi fala, soo uguma dambayso. Ilaa baab riba la gaadho qawaacidda madhabka ee furuucdan ay cuskan tahay aan wax ka sheego. Usuul madhab, madhab Shaafici, qawaacidda ay furuucdan xambaarsan tahay, furuucdan asallay ku taagan tahay. Wadaadku markuu hadlahayo ma aha canfaraaq Soomaalida iska darooriyanto waxay doonta iska sheegtee. Wadaaddaha culummada ah markuu wadaadku hadlahayo asal buu ka doolaya. Waxaana ka hadlahayaa ragga culummada fiqiga yaqaana ee mujtahidiinta ah. Ayib, laakiin muqalidku asagu faraca loo sheegay unbuu sida aayadda ugu dhegay, sidii musbaarkan uu kugu garaacay. Maalinkaad khilaaftana diinta Allaad meel kaga dhacdo in lagu dilo wayuu ku leeyahay. Farcan meel laga keenay ee meeluu cuskan yahay war ooma hayo. Furuucda ee fasalkan ku imanaysa qawaacidiisu shan qaacida aan ku soo ururino. Qaacidada koowaad waa qaacida aad ku baratay meelo badan, alcaada muxakama maa lam tukhaalif isharca. Tacbiirka marka baabulmucaamalaad la maraya fuqahada Shaaficiya ay ka cabiraanna ictibaaru alcaadati waalrujuucu ilayha laazimu. Ictibaaru alcaada, caadada in la tixgeliyo, dhaqanka muslimiinta, bulshada muslimiinta curfigooda iyo dhaqankooda in la tixgeliyo loona laabto ereygii macnihiisu usan caddayn waa laazim. Qaacidada ayadaa furuuc hadda aynu farcan mari doonnaa u laaban doona oo fasalka ku jira oo bayculmucaataad beyca loo yaqaano ah, bayculmucaataad beyca loo yaqaano ayaa furuucda cuskisan qaacidadan ka mid ah. Qaacidada labaad iman doonta ee furuucda iman doonta waxaa ka mid ah alikraahu cala alcuquudi bigayri xaqin maanicun lisixatiha. A'imat almadhab alikraah in laysku qasbo cala alcuquudi, heshiisyaha iyo caqdiga laysku qasbo bigayri xaqin waa maanicun lisixatiha. Xaq la'aan haddii caqdi iyo heshiis lagugu qasbo lagugu dirqiyo aadan doonaynin, ikraaha wuxuu burinayaa caqdiga inuu asaxo. Alikraahu fi alcuquud aw cala alcuquud bigayri xaqin maanicun lisixatiha. Farac dhan baa iman doona oo Imaam Nawawi ka hadli doonaa oo cuskisan. Qaacidada saddexaad ee furuucda iman doonta ay cuskisan yihiin a'immatulmadhabna sheegaan waxaa ka mid ah maa laa yabdu alcuqalaa'u fii muqaabalatihi, maa laa yabdu alcuqalaa'u almaala fii muqaabalatihi hal yasixu baycu am laa? Maa laa yabdu alcuqalaa'u fii muqaabalatihi almaala aw maa laa yabdu alcuqalaa'u almaala fii muqaabalatihi hal yasixu baycu am laa? Waa qaacido laysku hayo. Dadka garaadka iyo garashada leh waxyaabaha aysan xoolaha iyo hantida u qorin aysan ku bixinin, waxyaabaha noocaasa in la kala iibsado ma bannaan tahay? Hadday dhacdana beeca ma asaxaya? Qaacidada marka waa qaacida waxaa weeye dhib badan, furuuc dheerna leh. Furuucda u badanee hadda iman doontana ayaday ka hoos baxayaan qaybo ka mid a. Maa laa yabdulu alcuqalaa'u almaala fii muqaabalatihi hal yasixu baycu am laa? Had iyo kor laba weji baa soo bixi. Ama mas'alada asalkaa cuskusan farac walba oo asalkaa cuskada fii kutubi almadhab intaad marayso, ama laba qowl baa geli ama laba wej baa gelaysa. Haddaan wej saddexaad iyo qowl saddexaad oo mufasal aan la helinba, waa inu isfahanaan u malay. Idan tafsiilka ku jira waxaa way qaacidada maxay cuqaladu shaygan xoola u dhaafsan la'yihiin? A'immatulmadhab waxay ima liqilatihi wa ima likhisatihi Wa imaa likahrati amhaali. Saddexdaa waj wey. Maxaan cuqaladu shayganoo kale xoolo ugu quudhaynin oo maal loogu bixinaynin? Saddex arrimood mid ka mid ah: inuu wuxuu uu yar yahayba oosan macnoba lahayn. Xabad masaga iga iibaa tiri, hal xabo masaga ah, ka bayci xintatin ee xabati xinta, cafwan, hal xabo masagaa iga iibi. Shaaficida wadaadda ka mid waxay ku odhanta beecda waa asaxaaya. Waxaaba dhici karta inuu ninka xabadda masagada shimbir uu ku dabanhayo, xabad masago intuu soo qado gelley ah oo gembi samaysto yuuba dhex dhigi, qoolaydii qaada tiraad iyuu ku qabanhayaa. Ayada laftirkeedaa nin dhakhtara ama beeraha ka shaqeeya ama caafimaad uu baari karaa inta atamay ka kooban tahay, fitamiinaadka ku jira, borotiinkay xambaarsan tahay, nacfiga ay leedahay. Xabadu dheeldheel maha, nacfi bay leedahay. Imaa liqilatihi, waa garatee baan u malay, aw likhisatihi, ama liidnaantiisa, wuba liitaaba, ka bayci alxasharaat. Waxaa tihi jiqjiqlahan iga iibi, waxaa tihi baashan takfiday boodaysa jirboodada iga iibi, hangaralahan iga iibi, waaba mu'diya, maxaad xaggeed u wadaa? Xasharaadka, waxyaabaha cayayaanka. Bini aadamka xoolo uma quraan bay ku dhan wadaaddu, maxaa yeele waa khasiis, shay khasiisa weeye, waa shay liita oo la xaqiro oo la quursado. Xooluhuna, maalkuna waa shay casiiz ah, licizatihi baan loogu quuraynin in lagu baxsho shaygan liiteen macnaha lahayd. Ima liqilatihi wa ima likhisatihi. Sababka labaad, saddexaad cafwan, wa ima likahrati amhaalihi, wa ima likahrati amhaalihi. Shayga alleda iga iibi, meel walba yaallaa. Idinkoo webi weyn ku qabaysanaya ama garba dhex jooga yaa nin dhiil darsaday, dhiilkan biyaha iga iibi baa tidhi. Waa dee idinku waabaka biyihi meel walba yaallaan, maxaad xoolahaas kaga khasaareen? War $10 iga sii baan ku idhi. Ruuxii ku fiiriye miyuu kula yaabi oo nin waalan buu kuu arkay mise nin miyir qaba? Webi qarkii nin taagan oo baaldi biyo laga soo daray iibsanaya, baaldigii heli kara biyuhuna waa kuwan. Wuxuu sheekhu kugu miisaalin doonaa, waxaa asixi doona baycu lmaa'i cala ashati, biyaha in la iibiyo webiga qarkiisa yaalla, adoo ama jooga laagti qarkeeda ama webiga qarkiisii gebigiisiiba taagan. Asalkan marka furuuc badan oo fiqaha ka baxda, maa laa yabdulu alcuqalaa'u almaala fii muqaabalatihi hal yasixu baycu am laa? Qowlaan baa geli, wajhaan baa geli, furuuc fara badan buu asalkaa leeyahay. Waynu isgarannay baan u malay. Maxaa yeelay qowlka mancinhaya ee haddii kor faraca asalkan cuskan ku odhanhaya ma asaxaayo, wuxuu ku leeyahay kanoo kale in xoolo lagu bixiyo waa safah, waa safiihnimo, mubadirnimo weeye, waa xoola ku ciyaarid, waa min baabi idaacati almaal. Nabiguna waa reebay. Halkaasuu istaagay wejka maanica ama qowlka maanica. Qowlka ama wejka bannaynaya wuxuu ku dhihi waxaa laga yaaba lacalla fiihi garadan maqsuudan. Ninkan baaldiga yidhi iga iibi biyaha ah isagoo webiga qarkiisa taagan, waxaa laga yaba inuu dan ka leeyahay. Waxaa dhici karta inuu rabo ninkan xoolo siiyo, xagganna uusan ku manna sheeganin. Nin baa damca inaad $10 siiso, saad u sidaad garan weyday, baaldi biyo loro biyahan anaa u baahana keen, bal sideeduba lacagtina waata. Biyihii markaas kaga tagtay meel lama geli, waa iska daayis, geed talkii baad ku shubtay, ku baxee, waad ku waraabisay. Dan kale maxaad ka lahayd? Wadaadka oo macallina inaad xooguhu siiso asagoon weji gabixin, manni iyo galladna aan dareemin. Waxaa dhici kartaba inuu dan kale kaybiya inuu taxliiliyo oo furfuro wasada ku dhex jirta, jeermiskay xambaarsan yihiin, inuu geedo ku waraabsan baa laga yaaba ku shubahayo, quraanjo oonto inuu ku waraabin baaba laga yaabaa. Dan buu ka manfaco iyo qarad baa jiri karay ku leeyihi. Qowlka asaga musaxixa ah ama wejka bannaynaya waxadii kor wuxuu milicsanayaa qarad maqsuud ahoo asagoo kale cuqaladu ay wax ku baxshaan. Ka diidanna wuxuu ku leeyahay safaya waxaa weeye tabdiiru lmaal iyo idaacat lmaal wey. Idan asalku asalkaas weeye, furuuc badan baana ka bixi doonta inaad fahanteen baan u malay. Maxaa ii dhimaan? Shan qaacidaan sheegay. Qaacida afraad, hal alcibratu bilma'aali aw bilxaal? Waa qaacida iyaduna fasalkan furuuc ka mid ay geli doonaan. Ma waxaynu tixgelinaynaa oon wax ku dhisaynaa waxa markaa taagan, mise aayatiinkaynu fiirinaynaa?
Hal cibratu bilwaaqic aw bilmutawaqic bayna ka cabiraan bacdu a'immati almadhab. Cibradu ma waxaa leh shayga markaa taagan mise shayga iman kara ee wax dhici kara? Ama hal cibratu bilxaali aw bilma'aal? Asna waa qaacido mutarida, furuuc fara badan leh. Waa baabun, muxuu ihi ninkii la odhan jiray Isnawi, inuu amaan jeclahay, waa baabun muttasicun wa khilaafun muttaridun watasxiixu mukhtalif. Wuxuu ihi waa baab muttasica. Wuxuu yidhi baab muttasica waana khilaaf mutarid had iyo goor imanaya. Wuxuu yidhi watasxiixu mukhtalif. Niman meel buu ku dhufan, maxaa yeelay ninka ictibaariya waaqica, haddii waaqic la khilaafo waa baatil buu ku leeyahay. Ninka maalka qooraansanaya ee hooskiisa meel ka fog fiiriyey wuxuu ku leeyahay hawsha waa asaxday. Idan had iyo goor wax isdhaafahaya. Furuucdeeda waxaa ka mid ah baycu lmaa'i almutanajis. Biyihii nijaasoobay haddii la iibiyo, foosto nijaasoodokaada ku dhacday oo nijaasooda, beeceedii ma asaxaya? Hadda waxay dhaheen ma asaxayo ictibaaran bilxaali. Hadda waxa taagan baanu fiirinayna. Hadda maxay tahay? Waa mutanajis, waa nijaaso, falaa yajuuc baycu annajaasa walmutanajis. Niman waxay dhaheen maya, waxaan eegaynaa ma'aalka. Waxaa dhici kara foostada in foosto kale lagu daro oo biyuhu qoloteen kor u dhaafaan oo ay markaa daahir noqdaan. Waa ay fahanteen baan u malay. Ninka miicsada waxa suurogeli kariya, waxa kuu suurogeli karo inaad dib u daahirisa biyaha ah ood badisa ah, wuxuu dhihi bayci waa saxiix. Ninkii milicsada hadda maxaan taagannahay, iga daa waxaa berri iman doonee, waaba majhuula, Ilaahay baa caaqibadaa garanhaye, haddaabay naftu kaa bixi kartahay, hadda maxaad ka tidhi buu ku leeyahay. Shaygu hadda muxuu yahay? Eegga fiiri iyo maya hadhow fiiri baa la isku hayaa. Ha alcibratu bilxaali aw bilma'aal waa qaacida iyadna mutarida, waa hadda wadadu ka hadleen oo dhib badan. Waxaa ka mid ah baycu thawb almutanajis. Qamiis quruxsan baa nijaas kaa gaadhay, suuqaad geysi, waxaad tiri wadaadu kaadina waa gaadhay, inaan iibina waa rabaa, iga iibso. Wuxuu yidhi ma asaxay, maxaa yeelay dahaaratu caynihi baa shardi ahaa. Shayga mabiicda waa inuu daahir yahay, qamiiskuna waa mutanajis, ma asaxay beeciis. War waxaan ku intaad khasaalada geyso oo dhaqato, horey usii qaado, dara feerayso, horey u soconniyo lacagtan isii, gaaris baan u baxahayaa. Labada wadaad xaggey maxay kala eegeen? Midna ma'aalku firiyey oo caaqibada dambaa, midna muxuu firiyey hadda waxaa taagan. Ha alcibratu bilxaali aw bilma'aali waa maxay? Waa baabun muttasicun wa khilaafun muttaridun wa tasxiixu mukhtalif. Waa qaacida min qaacidati almadhab oo aad u furuuc badan weeye. Baycu zayt, saliidda nijaasowday, subagga nijaasoobay, waxaasoo dhan baa ka mid a bicaarib baa soo gelaya. Waa haddaynu marro weeye, haddii subag la daahirin karo, waa idin ku soo maray kitaabu tahara ku soo maray, dhib ma laha. Waxaa iman doona furuucda ka mid ah baycu aalaati almalaahi. In cudda rudaaduhaa maalan yasixu wailaa falaa baa ku iman doonta. Qaacidanu fiirinaya, qaacidana furuucu ku dhisan yahay, furuuc badan bay leedahay. Baycu alasnaam almutakhada min dahabin oo fida ka mid ah, aad bay qaacidadu u furuuc badan tahay. Baycu alcabdi alaabiq, addoonkii baxsaday ee la ogaa meeshuu joogo, haddaan kala iibsano beyc ma asaxaya? Nin baa yidhi maya, maxaa jira? Hadda maqduuru calayhi ma aha, ma dhiibi kartid. Nin wuxuu yidhi laba maloba aan ka soka, anaaba soo qabsano, meeshu jooga aqaan, iga iibi. Ninkaan muxuu ictibaariyey? Maalka in la qaban kara, ninkan uusan baxsan karin. Fariisa meel walba dhigahayaa, wejigiisana waa la sawirhayaa, meeshu joogna waa la yaqaanaa, Safaricom baa lagu raadinaya, waa la soo qaban. Nin wuxuu yidhi Safaricom u kaadiyo, hadda maxay taagan tahay? Lama haya ninkaas, fara kuma jiro, haddaba beeciisa asix maayo. Way isfahanaan u malay. Furuuc badan bay qaacidadaa leedahay. Waxaa ka mid a waxaan kaaga iibsaday shaygan bimaa baaca bihi fulaanun farasah, madayga ku iman doontaa. Hebel wuxuu faraskiisa ku iibsaday, anna hasha kaa siistaa tidhi. Lacagtii hebel faraskiisa uu ku iibsaday hadda miyaa la garanaya? Maya, beeci markaa asixi maayo. Nina wuxuu yidhi waaba la weydiin karaa, ma dhib baa jira? Hebel inoo soo qabta, koobshaa u shuba, warkana weydiiya. Waa in isfahanaa u malay. Lacagtii dib baa laga ogan karaa. Haddama jahaale iyo qarar kuma jirta. Ninka yidhi beeci wuu taxiixinaya. Ninka yidhi hadda miyaynu ognahay hebel wuxuu faraskiisi siistana, wuxuu ku leeyahay wanaha can bayci algharari weeye, ma bannaano. Furuucda fiqiga markaad usuusheeda taqaano way kuu dhadhami, laakiin marka ay tahay waa la dareeriyaa. Haddee aduu un korongor subaglaan cunay weeye, iska laqlaqay, waad fahanteen baan u malay.
Qaacida u dambaysa, waqfu alcuquudi wa asluha bayc alfuduuli. Qaacida waxaan leenahay cuquudda marar in la istaajiyo, la joojiyo sixadeeda iyo milkigeeda calaa ijaazati almaaliki, marna la butlaaniyo oo la yidhaha waa baatila, mana asaxayso, maadaama ninka caqdiga ridaya uusan lahaynba hantida. Waqfu alcuquudi asluhaa baabu bayc alfuduuli. Waqfu alcuquudi waxaa weye asluhaa bayc lfuduuli bay u yaqaanaan, furuuc badan baana ka baxda. Sababkuna waxaa weye Imaam Shaafici baa laba qowl leh. Qowl jadiid ah oo odhanaya ninku wuxuu iibinaya ee uu gadayo waa inuu leeyahay ama wakiil ka yahay ama wasi iyo wax loo dardaarmay uu yahay ama wilaaye iyo qaadinimo iyo xaakim iyo boqornimo uu awood ku leeyahay. Waa inuu yahay maaligi lahaa, wakiilkii maaliga, wasi oo kale ee nin qaadi oo awood dowladeed wax ku maamula ama xaakim ilaa aakhirihi. Haddii laakiin intaa midnaadan ahayn oo waxaadan lahayn aad iibiso, beecaasi waa baail, waa beec faduuleed, bayculfuduuliyi baailu. Matnigu ku iman doonaa kitaabkiisa kutubtiisa jadiida qaybo ka mida, sida Mukhtasar Albuwayti oo matbuuca hadda oo taqaanaan, iyo umbinka meelo ka midana wuxuu ku maray bayc alfuduuli inuu uu yahay saxiix, wuxuuna ku asaxayaa calaa ijaazati almaaliki, ninkii maaliga inuu banneeyo. Nin baad ogeyd inuu suuq baabuurkiisa ama gurigiisa uu beec la rabaad ogeyd, asagoo maqan yaad faasaxdayba. Beec fiican oo kacsan baad artay, war hebel away uu cumraystaa lagu yidhi, war beec fiican baa arkay, niman qumanoo guriga doonahaya, lacagtaa maanta dad arto waa khatari. Waxaa tiri war kaale guriga idinka iibiyi, waad ka saalaxday, gurigu waad iibisay, lacagtaad meel dhintay. Wadaadka markuu soo noqday cumradii baa tiri lacagtaadi waata, guriga maa faasaxay, la soco. Ninkan muxuu iibshay? Guri uusan lahayn, wakiil uusan ka ahayn, aan looga dardaarmin, awood malatari iyo dowlad uusan ku lahayn midnaba. Soo fuduul ma ah iyo faraq dheeri iyo afaro aan loo dirsanna uu galay. Shaafici mar wuxuu yidhi beca waa baatil, marna wuxuu yidhi ninkii lahaa markuu yimaado hadduu ogolaado waa saxiix, laga daba tegi maayo. Idan beeca fuduuliga, salamka fuduuliga, ijaarada fuduuliga ah, cuquudda dhan ee fuduusha ku timaadda waxaa asal u noqday beyc alfuduuli. Labada qowle ku jirtay, yasixu aw laa yasixu, waad fahanteen baan u malay, ayadna way iman doontaa. Intaa mar haddaan u gudubnay, waxaan leenahay ka gudubna, cafwan, fasalka wuxuu kaloo xambaarsan yahay saddex arrimood keliya. Qawaaciddii waan sheegay, usuushii fasalka. Wuxuu xambaarsan yahay marka furuuc hoos loo soo dego saddex qaybood. Qaybta koowaad, asiiqa daala cala arida min alcaaqidayn. Asiiqa daala cala arida min alcaaqidayn, siiqadii waadhii iyo odhaahdii tusaysay in baayaca iyo mushtarigu waxay sameeyeen ay raalli ku yihiin iyo shuruuddeedii. Qodobka labaadna caaqidka oo baayic iyo mushtari iyo shuruudoodii. Qodobka saddexaadna maqcuudu calayhiga oo lacagtii iyo badeecadii ah iyo shuruuddeedii. Fasalku intaasuu ka kooban yahay. Aayadda waa kuu sheegay iyo howlaheedii, fasalka qawaaciddiisa waa kuu sheegay, wuxuu ka kooban yahayna waa kuu sheegay. Maxaa kuu dhiman? In la dareeriyo. Wayna isfahanaan u malay. Allah idan barakeey. Shuruuddu sheekhu sheegi doono ee ku saabsan siiqadu waa shuruud yar, waana la badiyaa, a'immadu madhabka way badiyaan. Qawaaciddan bayna u laabanaysaa ee madhabka uu leeyahay. Shuruudda caaqidka sheekhu shan buu ka dhigi doonaa oo baayica mushtarigu u jeedo: rushdi iyo ikhtiyaar iyo basar iyo islaam iyo taacu ka dhigi doonaa. Shardulcaaqid, ninka mushtariga wax gadanaya iyo ninka baayica xoolaha suuqa keenay silidda wax geeyey, shuruuddooda sheekhu shan buu ka dhigi doonaa. Alrushdu oo uunu loo jeedo salaaxulmaal, ruuxan wax iibinaya ama gadanaya waa inuusan ahayn nin la sharay oo loo diiday tasarufka iyo dhaqdhaqaaq. Alrushdu hadda looma jeedo salaaxulmaal basa ma aha, ee waxaa weeyaan salaaxuddiin basa maan u jeedaa, salaaxulmaal basa looga jeeda. Salaaxulmaal keliya. Alrushdu huna fi kitaab albeyc cinda ashaaficiya waa salaaxulmaal, bimacnaa ninkaani wax gadaya ama iibsanaya waa inuu yahay nin maamulkiisu furan yahay oon la xidhin oo safiihnimo iyo qaado uusan xukumin.
Ama uusan ahayn nin la qasbay bibaailin. Alrushdu huna waxaa looga jeeda anlaa yakuuna maxjuuran calayhi wa anlaa yakuuna mukrahan bibaailin. Labada qodob basaa looga jeeda alrushdu huna fii kitaab albuyuuc. Shardiga labaad alikhtiyaar, waa inaan la qasbin. Shardiga saddexaad albasar, waa inuu indhaleeya wax arkahayo, oo acmaha ninka indhoolaha wuu la hadhi doonaa, imaamku waa gaari doonaa. Islaam baa shardi ah, waa markaad aad iibinayso addoon muslim ama kitaab qur'aan ah, asna shardiga wuu iman doonaa. Aaaca waa inaad waxa falka aad samaynayso Ilaahay ku adeecayso, wax bannaan uu yahay. Waa markaad iibinayso hubkoo kale bay iman doontaa daacaduna in shardi tahay. Waxaa iman doonaa alxil oon ku soo marray kitaab alxaj. Hadda goor in badan baynu soo nidhi kamaa sabaqa waxay u daran tahay ardayga, kamaa sayatina waxay u daran tahay wadaadka akhrinhaya. Kamaa sabaqa ardayga waxaa la rabaa wixii la soo maray inuu garanayo oo kitaabka soo mutaaliciyo oo muraajiciyo oo mudaakareeyey. Ayib, kamaa sayatini wadaadku waxaa iman doonaa asagoo inuu ka warqabo kitaabkuusan jacbursanayn. Kitaabu marka alxaj waxaan ku soo maray ninka muxrimka miyuu ugaadhsan karaa? Ninka muxrimka miyuu ugaadhsan karaa? Ayib, haddaad ugaadh la kala gadanhaya, ninka gadahaya ugaadha waa inuu yahay xalaal, uusan muxrimayn baa shardi ah. Alxilu aw xalaalu waa shardi. Haddii uu yahay wax la kala iibsanayo ugaadh, leanno ninka saa'id looma ogolay muxrimka ah cidoodila inuu iibiye aba taabte ka agbaxe ama mulkiyaba sideeda looma ogolayn. Shuruuddaas waa intuu sheekhu sheegi doono, waxaan xilliga ka ahayn maqcuud calayhiga shuruud dhowruu sheekhu u sheegi doonaa oo loo jeedo lacagta iyo badeecada. In caynta la kala iibsan ay daahir tahay, dahaarat ulcayn, inay nafci leedahay, in laysu dhiibi karo, la isku wareejin karo. Ayib, in ay labadoodu garanayaan waxaana yaqaanaan. Shuruuddaasuu sheegay: dahaarat alcayni, nafci, alqudratu cala atasliim iyo milki oo waxaad mulkisan tahay ama naa'ib ka tahay ama aad sulda ku leedahay, iyo alcilmu bihima, labada shay oo mabiicda iyo amanta in la garanayo. Shantaas shardi buu sheegi doonaa. Sida wanaagsan bacdu a'imat waxay leeyihiin, Imaam Nawawi waxaa fiican kitaabka inuu u tartiibiyo meeshuu siiqada ku bilaabay sharduhu aliijaabu walqabuul uu ka yidhi, waxaa ka fiicnayd inuu ka bilaabo caaqidka uu ka bilaabo. Ilan asal arkaanta hadda marka lafiyaa u awood badan labada ruuxay wada hadlaysa, ninkan mushtariga iyo baayica meesha asal u ah, kadibna uu ku xijiyaa fiicneyd bay leeyihiin macquudu calayhiga oo badeecadii iyo lacagtii ah, axkaamteedii, shuruudeedii, kadibna uu daba dhigo wada hadalkii heshiiska oo siiqadii ah. Siiqadii u dambaysay buu sheekhu soo hormariyey. Marka tartiibkaasa fiican bay bacdu aimat almadhab leeyihiin inuu albidaayatu bilcaaqidayn, uma almacquudu calayhi, uma siiqat alcaaqid. Saddexdaas qaab inuu u tartiibiyaa fiicneyd bay. Almuhim, beecada tacriif uma baahna. Sida sawaabkana waxaa weeye beec wixii luqada loo yaqaan waxba iskama bedelin. Sharcigu wuxuu ku soo kordhiyey keliya inuu wax reebay oo wax qabtay, intan ka daayay, intan joojiyey, intan wada. Muqaabalatu shayin bishayin mucaawadatan, shay shay lagu bedesho weeye iyadoo laysdhaafsanayo. Bilidni sharci inbaad ku dari, shareecadu intay la tidkelin baad raacin. Mubaadalatu maalin bimaal aw mubaadalatu maalin bimanfaca aw mubaadalatu shayin bishay, kulli waa isku mid. Waxaanu raacin keliya mucaawadatan bilidni sharci. Mucaawada markaad tidhaahdo waxaa baxaya ribadii iyo qaradkii. Dayn baan ku siiyey, kadib waad ii soo celisay, waa maal maal aan dhaafsanay, laakiin waxba kaamaanan qaadan, waxaan kaa dhafay ma jiro oon ajir ka ahayn. Ma waxbaan ku dhaafsadoon kaa helay? Markaan daynta ku siiyey dad xooga wax kale ay siiso, marka waxay beec bay noqotayba. Laakiin huna waa mubaadalatu maalin bimaal biduuni ciwad. Biidni sharcigu qaradku wuu soo geli, idan sharci aad ku bixiso daynta in la siiyo waa fiicanta, waana la ammaanay. Laakiin mar haddaan labada shay markaan isdhaafsanayno, ninka walba nin kale uusan wax u gudbinaynin, horaa uusan lahayn, waxaa way meeshaa ciwad ma yaalla. Marka muqaabalatu maalin bimaal mucaawadatan bilidni sharci markaad tiraahdo, waxaa kuu soo galay jamiicu albuyuuc. Waxaa laakiin ka maqan ijaaro. Haddaad ijaarota inaad soo geyso, waa inaad manfaca meesha ku bedelato oo tiraahdo muqaabalatu maalin bimanfaca. Ila markaan guri kaa kadhaysto, waxaan dheefsanaya waa hooskaas iyo hoyaadkaas iyo dhaxantoon ka gala iyo Cawradeeda ku asturan weeye, wax cayna ama daato isoo gaadhay ma ay jirto. Baabuur baan kaa kadhaystay, dana un baan ku qabsan mooyeen, asaga lafihiisa waxba ka goosan maayo. Meelbaab iyo daaqad baan la hadhay mise taayir baan furanhayaa? Maya. Wax cayna ama daato iga soo gaadha ma jirta, waan dheefsaday. Marka dheefta la kala iibsanaydo ijaarada waxaan leenahay waa muqaabalatu maalin bimanfacatin mucaawadatan bilidni sharci. Warku waa intaas. Fakharaja bilidni sharci, waxaa ku baxay riba iyo baabkeeda. Qaradku waa baxay. Waada waxay leeyihiin ribadu markay riba duyuun tahay wax ciwada ma jiro, lan waxaad waa un lagu soo celinay, waxaan kaleed saaraysa waa dulmi. Si kastaba noqotay aan dareena markaas. Sheekhu wuxuu uhi shartuhu shardu albayci aliijaabu wey. Iijaab bandhig, shayga lagu bandhigo, iga iibso ama waan kaa iibiyey. Istifaantu annagu waan ka muranaa nikaax iyo beec markaan marayna, laakiin dhib badan ma lehe. Yacni shaygu waan kaa iibiyey waa bandhig, waad u bandhigtay, asna waa inuu aqbalo. Daabidka cinda almadhab iijaabka uu leeyahay waxaa weeye waa kullu lafdin yadullu cala tamliiki daahiran, kullu lafdin yadullu cala tamliiki daahiran huwa aliijaab. Lafdi walboo ku tusa inaad shayga ruuxii mulkisiisay kuna wareejisay adoo ka doonaya inaad wax dhaafsato ayaa iijaab la yidhahdaa. Shartuhu shartu lbayci aliijaabu wey. Kutub alusuul markaad maraysaan waxaad soo marteen shardigu inuu xukm wadci ah. Nimanna axkaamta wayba ka saaraan shuruudda iyo asbaabta iyo mawaanicda, waa axkaam caqliya yidhaahdaan. Nimanna mee waxay dhahaan wuxuu ka dhashaaba takliifka oo sixiya budlaan buu ka hoos baxaa. Muran wixii doona ha dhacee, axkaamta shareecadu waa labo: axkaam takliifiya oo la rabo ruuxaasi samaynayo inuu u qasdo, inuu awoodo, inuu yaqaano, inuu niyeysto. Intuba waa shart. Xukumku xukum takliifi hadduu yahay waxaa la shardiyaa cilmu almukallafi bihi wa iraadatuhu wa niyatuhu wاlqudratu calayhi ila aakhiri. Shuruud buu leeyahay. Salaadda Ilaahay baa inagu leh. Markaad tukanayso maxay ku asixi? Wuxuu inay salaad tahay inaad garanayso, waa inaad awooddo inaad tukato, shuruuddeed inaad la timaado, arkaanteedii, waa in alla dartii aad oola timaado, waa inaad niyeysato. Axkaamtaasay leedahay. Laakiin shuruudda iyo asbaabta iyo mawaanicda iyo ayagu axkaam takliifiya loo yaqaana, axkaam wadciya, cafwan, axkaam wadciya. Marka waxaa weeye looma shardiyo cinda ahli alusuul niyat lmukalaf lama shardiyo, qudratuhu lama shardiyo, qasduhu wa iraadatuhu lama shardiyo, cilmuhu lama shardiyo. Adoo tukanaya adoon is ogaan hadday neefi kaa fakata ka war, salaaddaa ma burto mise ma burin? Haddaad tirada ka warran sheekhu inaan neefsado ma qasdin, waxaan leenahay xadadku muxuu ahaa? Xadadku wuxuu ahaa maanic lisixati salaa. Maanicuna wuxuu ka tirsan yahay min alaxkaam alwadciya. Waxaa un la rabaa keliya in la helo. Mar hadduu adduunka yimaado, maanic yimaado, ama u qasad ama doon ama ha doonin ama ogo ama ha ogaana, waa ku laasimhaya. Waa fahanteen baan u malay. Gabadha muslimaddaa xaydka markuu ka ingego inay soo qabaysataa la shardiyaa marka la raba inay soonto ama salaado ama loo galmoodo. Fuqadu waxay isku mandhaafeen haweenayda kitaabiyadda ah ee dimiyadda ninka guursada, kadibna ay dhiig hesho, markay dhiig ka dhammaado hadday iska soo qabaysato, iska soo nadiifsay dhiigga, ama loo galmoon karaa? Ninka yidhi haa waa loo galmoon karaa wuxuu ku leeyahay alghuslu wuxuu ahaa shardun lisixati salaatiha wa lisawmiha wa lijawaazi wadciha buu ahaa. Waa la helay, taxaqa shardu fajaaza almashruuط. Haddaad tirado oomaysan qastin inay Ilaahay dartii u qabaysato, muxuu ninkeeda daahir ugu noqoto, waaba kaafirad Ilaahay ku kufriday, maxay niyeysan? Wadaadku wuxuu ku leeyahay war shardigu baabulcibaadaad iyo niyad iyo ma ahe, waa baab hee axkaamu lwadci weeye. Alshuruuطu wاlmawaanicu walasbaabu awdaacun. Waa xaaraam iyo waa waajib iyo waa karaaho iyo waa sunnana maxaynu isku ogaan waa axkaamun takliif. Labadaa baab haddaad isku khalada balaaya kaa raar. Labadaa baab haddaad isku khalado balaaya kaa raar. Midkaa marka shardiga iyo maanica iyo asbaabta looma shardiyaan ku iraadat lmukalaf, walaa niyatuhu walaa qasduhu walaa cilmuhu walaa qudratuhu, lama shardiyo. Asal waa sidaa.
Furuuc isgalaangasha way jirtaa oo kulminaysa takliif iyo wadci, laakiin asal waxaa weeye wixii baabu takliif ana intaasaa loo shardiyaa, wixii baabulwadci ana looma shardiyo waxaasoo dhanba. Sheekhu marka wuxuu uhi shartuhu hadduu xukum sharci ayaa weliga fuqahada waxay sheegaan ma'khadkooda ogow kuna dadaal ixtiraamna, laakiin had iyo goor haska laqin wax walba. Wuxuu uhi sheekhu shartuhu waxaa shardi waa xukum sharci ah oo wadci ah, yaxtaaju ilaa daliil. Daliilkiisu muxuu yahay? Waa in la helo. Shartuhu buu ku yidhi, xataa waa bannaan tahay iyo way fiican tahay waa waajib ma dhihin. Alaxkaam alwadciyana ka xoog badan xagga lusuumka iyo adilada sugaysa, ka xoog min axkaam atakliif. Taas waa in la ogaado. Waxa shardi lagu sugo ama maanic lagu sugo ama lagu sugo sabab waa ka awood badan yahay kana daran yahay, leanno daliilku inuu wujuub faa'idaa laga yaabo oo istixbaab faa'iideeyo, laakiin uusan faa'iidaynin shardiyo, uusan faa'iidaynin manci. Marka waxaad baahan tahay u baahan tahay daraja fowqa wujuub. Ashartu wasababu walma waa darajaat fowqa axkaami الtakliif. Aad hawshaas marka waa in loo ogaado. Iijaabku marka intaas annagu waxaan leenahay, haddaanu shaaficina waxaan leenahay iijaabka waxaan shardi ooga dhignay masala ijmaaciya meeshan taalla. Laa takulu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan, maxaa daba yaalla? Can taraadin minkum. Xadiidka Abi Saciid fi sunan, inama albaycu can taraadin, beycu wuxuu ku asaxaa oo mushtariya baayic wax kaga asixi inay raalli ku yihiin. Nin walba nina lacagtuu qaata raalli ku yahay, nina badeecadu qaata uu raalli ku yahay. Ridihii waxaanu nihi waa shay khafi ah oo qarsoon, ruuxa inuu raalli yahay, waxaan uu jecel yahay, inuu neceb yahay, inuu kohsanayo, qalbigiisa allun baa daalacan kara. Annagu waxaan ku ogaan karraa waxaa qalbigiisa ku jira inuu dibnihiisa ka cabiro oo uu yidhaha waxaan waan rabaa iyo ma rabo. Idan waxaan haddaanu shaaficiyena arrida waa amrun baatinun laa yudalacu calayh ila bitacbiir almukalaf. Idan inuu kana yidhahdo waxaan waan aqbalay oo waan rabaa, kana uu yidhi waan kaa iibiye, hada huwa alijaab walqabuul. Hawshaa waa gar sax weeye, laakiin xaggee khaladku ku jira? Khalad wuxuu ku jiraa wadaaddo waxaad mancideen oo diiddeen in beycu uu ku asaxo wax walboo tusa shayganaan raalli ku ahay. Inama albaycu can taraadin ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin ma tidhaahdeen, ilaahayna ma yidhi idinku raalli ma ku noqotaa. War waxaad tidhahdaan waxaa beycu ku asaxaya weedh walba iyo fal walba iyo dhaqan walboo tusa Geeddi iyo Cali inay raalli ku yihiin beeca iyo caqdiga. Inaad dhahdaan laakiin iijaab iyo qabuul baa la shardiyaa, waxaa waa tilaabo dheer, tilaabo kale way u baahan. Leannu markaad tidhaahdo lafdigaasaa shardi ah, iliijaabka waa lafdi, atalafud baa shardi ah markaad tidhaahdo, waxaa meesha ka soo bixi hayru lafdi waa mamnuuc. Manciguna waa maxay? Almancu can shayin waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliil. Imise goor baan kugu celceliyey. Shardiguna waa sidoo kale, ha iska aqbalin. Hadduu waa ijtihaaday, waxay yidhaahdeen niman yahow ride waxa oga fiican lagu cabiro hee dibnaha in lagu caddeeyo weeye, tacbiir weeye. Waxyaabahan kaloo dhan qumuud baa geli kara, xoogow mugdi baa geli kara, dalaaladeedii baa yar qarsoon, weedh carabka lagu dhejiyey maxaa ka cad? Kaasu wey ka loo baahan yahay baan annagu. Waxaana laga yidhi nimad waa fiicantihiine, lafdiga ka kala kacadoo ka fiican waa sax, laakiin weli waxaanan ogolayn waxaan lafdi ka ahayn waa mamnuuc, istilaab baa saaran, waa adag tahay. Qumuudkaasaa masalada ku jira, ma akhadkeeduna halkaa weeye. Aliijaabu ka bictuka wa mallaktuka waalqabuulu waxaa weeye kashtaraytu watamallaktu waqabiltu. Intaas cibaaratu imaam Raafici muxararkiisi waa la daabacay, waana yaalla kitaab. Markaad manhaajka akhrinaysaan ama mutaalacaynaysaan, waxaa fiican inaad muxararka ku mutaalacaysaan asalkiisii. Imaam Nawawi erayana waa goynaya, waxna waa ku darahayaa. Markaad asalka mutaalacayso manhaajka fasalkiisana markaa mutaalacee, inaad sharax kale u baahnin baa laga yaabaa. Marka waa la daabacay, saddex mujalad baa lagu daabacay. Marka meesha tacbiirka waxaa ka fiican Raafici Nawawi siduu yeelay.
Wuxuu isku cadfay ka bictuka wa mallaktuka. Waxaan laga fahmayaa labaduba inay wada socdaan, inay shardi tahay. Meesha Raafic uu ka cabiray aw ka bictuka aw mallaktuka, labada lafdiba inay saalix yihiin buu Raafici ku tusay. Meesha Nawawi uu wow isticmaalay. Ayib, si kastaba noqotee, waxaa weeye qabuulku, iijaabku waan kuu soo sheegay, waa kullu lafdin ahaa yadullu cala atamliiki ظaahiran. Ama alqabuul waa kullu lafdin laa yata'ata alibtidaa'u bihi cinda shaaficiya. Ma huwa alqabuul? Waa weer walba oon lagu bilaabi karin hawsha, aan lagu bilaabi karin hadalkii iyo caqdigii. Ma ka bilaabi kartaa qabiltu? Sayladaad timi, suuqi hal taagan iyo ratibaad u timi, waxaad tihi qabiltu, maxaad aqbashay? Waa yahay qabiltu waa inay timaaddo marka waxa waan kaa iibiyey lagu yidhahdo ama iiga iibi lagu yidhahdo. Kullu lafdin laa yata'ata ay laa yumkin alibtidaa'u bihi walqabuul cinda shaaficiya. Daabitkiisu waa intaa. Mar waxay ka cabiraan kullu lafdin yadullu cala tamliiki cala alqabuuli daahiran way ka cabiraan, laakiin saasaa u fiican, dhibba ma laha. Wayajuusu waxaa bannaan alfaadaani shardi ma waa miaal, inaysan miaal tahayna sheekhu kaafu tashbiih kugu caddeeyey. Ka bictuka waa tamhiil ee ma aha taxdiid, taas ogow. Wayajuusu waxaa bannaan, asalkaasna wuxuu ka bilowday oo ka baxayaa in xad loo helo oo la ururiyo ridihii. Ridihii baan rabnaa inaan shay mushakhasoo la taaban kara aan ka dhigno. Waxaanu ku sawirray oon ku soo ururnay alijaab walqabuul iyo alfaadaas. Halkaa marka waxaa ka baxay bayculmucaaaat. Bayculmucaaaat baa ka baxo, waana kuu soo sheegay. Bayculmucaaaat asalkiiaan hoos gelinay. Waxaan ictibaaru alcaadaati waa laazimun fi alcuquud. In bictuka iyo qabiltu iyo ishtaraytu ilaa aakhiri ay beec tahay curfiga bini aadamka waa musallam. Hanti meel taalla oo dukaan yaalla oo beec u furan oo barayska ku qoran yahay, qiimihii ku qoran yahay baan soo galay. Waxaa idhi shayga waa imisa? Waxaa tihi waa intaas. Miyaan wax la dhimaynin? Maya. Meeqo wey? 10,000. Qararaf waan dhigay, alaabtuna waan qaatay, bac baan ku ritay, waan iska dhaqaaqay. Bictuka iyo qabiltu iyo midna meesha ma taalla, soo maha? Hawlaha maxaa loo yahay? Beecu lmucaataati, isisiinti. Anuu lacagtii baan taagay, ninkana badeecadii buu iisoo taagay, laakiin wax lafdia iyo siiqaa midna ma dhicin. Waxaa kaloo kaba sii daroo dhici karta intaan imaado oon alaabta saa u gediyo inaan kabihii qaato, qamiiskii qaato, kitaabkii qaato, sicirka ku qoraana aan dhigo, iskana dhaqaaqo, ninkana dhig uusan dhin, lacagtiina uu tirsado, miiska gashado. Waxaasoo falo meesha ka dhacay miyuusan tusaynin anagu waxaan qaatay inaan raalli ku aan ku qanacsanahay, ninkana lacagtiisuu ku qancay u aan siiyey, ridihii waa la helay. Idan beyculmucaatad baa loo yaqaanaa. Laakiin marka annagu shardiga aan ka dhignay lafdiga iijaab iyo qabuul, waxaan raadinayna inaan tajsiid ku samayno, qotomino wax la yidhaahdo arridaa bannaanka soo dhigno oo khafi ahaa. Beyculmucaatadna marka waxaa weeye aimo badan baa yaa rajaxa. Nawawi hadda ka horna waanu sheegnay kitaabtiisa oo dhan waxaan manhaj ka ahayn beyc mucaata inuu saxiix yuu rajaxaa. Kitaabtiisa oo dhan weeye, taxqiiqa, tasxiixu tanbiiha, sharxu muhadabka, sharxu Muslim, rawdaha, kutubtoo dhan wuxuu leeyahay wax walboy muslimiintu u yaqaanaan beec waa beec. Lafdi buu ku asixi iijaabi qabuula, isisiin buu ku asixi, kala qaadashu ku asixi. Kullu maa caddahu nnaasu baycan fahuwa baycun. Maxaa yeelay sharcigu ma xadaynin wax beec la yidhahdo, luqadana xadkuma laha. Shayga noocaasa dhaqanka aadamaha loogu laaban waxay beec u yaqaanaan ma beeca. Saa darteed marka Ibnu Surayj iyo Mutawalli iyo Royaani iyo Baqawi, aimada madhabka raggooda micigiirta ah sidaasay mareen. Wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Maxaa yeelay manaadku muxuu ahaa? In ridlo la raadiyo. Wax walba oo ridlo inaa tusa waa ku kaaftoomaynaa. Qaacida fiqina way jirtaa, muxuu ahaayey, shaygaa ku tusa addaliilu katasriix, addilaalatu katacyiin. Shayga wax ku tusa waxaa la istaajiyaa ama daliilu rida ka xaqiiqati ridaa. Ridaha shayga ku tusa muxuu la mid yahay ka xaqiiqati rida. Lafdigii baa ridaha ku tusay, beyculmucaadad baa ku tusay, kala bedelashada kulli waa maxay? Waxaan ka soo qaadaynaa waxyaabaha marka annaga madhabka annaga sida mashhuurka ka hor imanaysa, inkastoo haddee labada qowl baan leenahay, waxaa ka mid ah Nabigu wuxuu ictibaariyey haweenay aamustay sukuudkeeda, muxuu ictibaariyey? Riduu ictibaariyey. Haweenayda gashaantida nabigu muxuu yidhi? Walbikru tustamar wa idnuhaa ama tusta'dan sukuuta ama samaatuha. Idan aamuskii ridaha nabigu ka soo qaaday, weliba fii baabi alabdaac oo furuuj ah. Nikaax waa ka adagaya beeca xagga shuruuda yuu nabigu ka soo qaaday rida. Maxaad moodaa nin dhanoo dukaan fadhiyo intaan u soo gal lacag u tiri alaabna aan qaatay yacnay dhihi waayey, miyuusan raalli ku ahayn? Falkaani miyuusan ahayn ride? Gashaanti bay dheheen Soomaali aamuska lagu meheriya, bimacnaa waxay u jeedaan aamuskeedaa rida ah. Marka waxaa weeyaan sida Nawawi rajaxay, kutubta kale baana saxan, aimo badanna ay rajaxeen, waana qowl mukharaja liimaam Shaafici. Takhriijkan waxaa ku soo martay muqadimada, hadda lama weydiin karo. Wayajuuzu waxaa bannaan taqadum takhriijku laba qaybood buu noqonaa: takhriiju alfuruuc calaa usuuli Shaafici iyo takhriiju farcin calaa farcin lahu fi masalatin ukhra. Labadaasuu noqda takhriijka fi lmadhab. In mas'ala farc naazila timid, dhacdaa timid, Imaam Shaafici wax qowl ah kama laha, a'immadii kaa horraysay wax nasa maada helin, adugoo nin gaamuray oo jabsaday baa tahay oo asxaabulwujuuh ah. Farcan xukumkiisa waxaad ka raadinaysaa adilada shareecada, adoo adiladaa u marahaya qaabku u maray Shaafici. Takhriiju axkaami alfuruuci calaa usuuli Shaafici waxaa iskale asxaab ulwujuh, ragga waaweyn baa iskale. Wuxuuna kaa galaa nawaasisha iyo furuucda xawaadista aan a'immadu nas ku lahayn. Nukhariju axkaamaha wa xukmaha min usuuli Shaafici wa qawaacidihi. Marna waa maxay? Masaluu Shaafici wax ka yidhi, masaladii masale la mid ah yaad heshay oo imaamku uu ka aamusay, taatu ka soo horjeedana waad heshay, imaamku si kale ka yidhi. Qowl mukharaja la yidhaha, nukhariju hada alfarca calaa daka alfarci lishaafici. Marka masalada waxaa gelaya qowl mukharaj iyo qowl mansuusa. Muqadimadan ku soo sharxa hawsha ayada ah, waxba hadda ku noqon maayo. Wayajuuzu waxaa bannaan taqadumu lafdi almushtari calaa lafdi albaa'ici walow qaala bicnii faqaala bictuka incaqada fi اladhari. Maxaa yeelay lixusuuli maqsuud. Muxuu ah maqsuudku? Rido in la helo. Lafdigooda hadduu hor maray iyo hadduu dib maraba waa maxay? Laba goroo meesha waxaa ka muuqda inaad caqdigan beeca raalli ku tahay. Laba lafdi baan ka soo reebna haddaan Shaafici, ilaa qabiltu wa nacam. Haddii mushtarigu lafdigiisu uu hormarayo waa inuusan isticmaalin qabiltu iyo nacam. Qabiltu iyo nacam lama hormarin karo, maxaa yeelay liannahumaa laa yaqacaani ila fii jawaabin aslan. Nacam iyo qabiltu waxay u yimaadaan hadal ka horreeyey inay jawaab noqdaan. Qabiltu goormay timaadaa? Wax lagaa codsaday markaad yeelayso. Nacamna sidoo kale. Marka wayajuuzu taqadumu lafdi almushtari fii gayri qabiltu wa nacam. Ixtiraaska yuun kaa baxsani, liannahuma laa yaqacaani ilaa fii jawaabin qad. Sidaas wey. Waxaan u deliishanaa lafdiga mushtariga inu hormari karo lafdi walboo tusi kara ee rido la isticmaali karo. Xadiidkii Salam ibn Akac fi Saxiix Muslim waghayrihi, Nabi Maxamed baa Salama gabadhuu soo loo qanima u soo helay, naba hibliya almar'a, war haweeneyda isii. Nabi Allow maana akbar, waana gabadh quruxsan, maa ii yarkaadisi. Maalin dambe nabiga ku celiyey, haddana wuxuu nabigaa yidhi hibli almar'a. Nabigu wuxuu ihi hiya laka, hiya laka. Hibe maxaa lagu yaqaanay? Inaan hadal buusan gelin. Hibe waxaa lagu yaqaanay in la sisiiyo ayadoo la aamusan yahay, ruuxana uu qibdoodo. Hadda meesha waxaa ka yimid iijaab iyo istiijaab baa ka yimid. Nabi Maxamed oo codsaday iyo saxaabigoo aqbalay, suuro beec bayba yeelatayba. Ayib, codsi yaa horreeyey asal rabiibadu inuu Salama bixiyo, nabiguna aqbalay asalayd. Nabad maxaa timid? Inuu hormaro ruuxii laga rabay qabuulka ayaa wuxuu ku hormaray istiijaab, hibliya almar'a. Ruuxii laga rabay iijaabkan wuxuu la yimid qabuuloo hiya laka ah. Idan masaa'ilkaas iyo maqsadka guud oo in ridla la helo un baan u dariishanaa taqadumku nas, laakiin gooni ku yimid ma jiro. Wayancaqidu bicu waa guntamaa bilkinaaya, sarbe buu ku guntamaa.
Ka jacaltu waan kuu yeelay mabiicdii laka adiga bikada intaasuu lacagaan kuu siiyey fil asaxi haddaynu qabsanno. Khilaafkuna wuxuu ku jira oo saxiixu wuxuu leeyahay asax haddaad maqasho saxiix baa ka soo horjeedee. Saxiix wuxuu leeyahay beeca ma asax, maxaa yeelay kinaayadu ma caddo macnaheedu, lafdi cadoo sariixa la rabaa. Khilaafkuna wuxuu taagan yahay asaxi saxiix soo baxayaan markaysan jirin qaraa'in tusaysa beeca inaan doonayn. Hunaaka hadday jirto qaraa'in iyo calaamado ku tusaya calaa iraadati albayci oo lafdigan sarbeebta ah een ku caddayn beeca inaan beec ooga jeedo wax tusaya meeshu hadduu taagan yahay, beecaasi waa asaxaya qowlan waaxidan. Asax iyo saxiix ma imanayaan. Asax iyo saxiix waxay imanhayaan oo khilaafku taagan yahay marka weedhu aysan ku caddayn beeca, aysan ku caddayn oo ay kinaayo tahay, qaraa'inna aan la haynin. Hadday kinaayada qaraa'in raacdo fa ka tasriixi, alkinaayatu maca alqariinati kaasariixi cinda shaaficiya, waana qaacida culamado dhan ba ay isticmaalaan. Alkinaayatu maca alqariinati kaasariix cinda alculamaa, jamiic almadaahib waa sidaas, jamiic almadaahib waa sidaas. Baab alasmaa walaxkaam bay kuu geli, baab liimaan bay gashaa, baab waxay gashaa kufriyaat, baab lbidac, jamiica mucaamalaat innaas bay gashaa. Kinaayaatku maca alqaraa'ini kaasaraa'ixi waa qaacida kulligood leeyihiin wey. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa anlaa yatuula inuusan dheeraanin alfaslu kala baxa u dhaxeeya bayna lafdayhima. Waxaa habboon bay wadaaduhu leeyihiin inuu ka cabiro bayna aliijaabi waalqabuul. Anlaa yatuula alfaslu bayna aliijaabi waalqabuul wuxuu u jeedaa mutakalimka iyo baayica mushtarigu wada hadalkoodu wax dheer inuusan kala dhex gelin. Fasligaas burinaya beeci ama dhaawacaya cinda shaaficiya daabit buu leeyahay. Daabitkuna waa maxay? Wa kullu maa ashcara bilicraad. Kullu maa ashcara bilicraad waa maxay? Waa fasli dheer weeye. Waxaan kuri shayga waan kaa iibiyey, koob shaabaad iska cabtay, kadib markaad dhammaysata waxaad tidhi waan kaa gata, waa kaa yeelay. Hadalka muxuu u muuqanaya? Nin ciyaaraya, waxba iga iibsanayn. Hadda ka hor baa waxaa nin hadda aanan geeriisa maql wax iga sheekeeyey. Qolyo Soomaaliyeed baa gabadh kala doonay, gobol baa la iskugu yimid. Hadda kahor inaan ka sheekeeyaan u malinay. Oday baa gabadhii wiilkii u hadlay oo annagoo ree hebela oo ree hebela, wiilka hebel hebel la yidhaahdo, magac miskiin lagama aha, oo ina sheekh sheekha oo kan ah, waxaan u doonaynaa gabadha hebla la yidhaahdo. Warkiibuu dhammaysto odaygii, iijaabkiibuu la yimid. Odaygii xagga gabadha ka hadlahayey yaa wuxuu uhi gabadha heble ahayd inay hebel hebeleed aadna weydiisateen idiin diidnay. Koob shaaha u yaallay buu qaatoo fiitisa. Koobkii shaaha markuu dhammaystay kadib wuxuu uhi odhan kari mayno. Maxaa isku xidhan? Idiin diidnay ma odhan karro wey. Wuxuu igu yidhi wadaadkii hawsha iga sheekeynayey, nin Ciise la yidhahdo Axmed Cabdullaahi Fidaaro, hadda aan ku ogaa Norway baa iga sheekeeyey. Yaa qolihii salka fududaa marka odaygii yidhi idiin diidnay, shaahina uu fadhiistay oo foorarsaday, qolyaaba iska kacayba. Waxaan wax khariban weeye, ragaan meesha la keenin baad noo keenteen, duqaydan maxay ahaayeen? Ma gabadh isku diiddaan naga dhexaysa? Niman baa iska baxo xanaaqay. Nimanna xidho dhulkaa odayga warkaa dhammaystee shaabu cabbahayaay. Markaasuu yidhi odhan karin mayo, waayo gabadh isku diidda nagama dhexaynin. Maxaa la samayn? Fashal baa ka dhacay. Muxuu isku xidhay odaygu? Idiin diidnay wuxuu kala dhex geliyey fasli, kadibna wuxuu ku xidhay odhan kari mayno. Marka waxaa weeye anlaa yatuula alfaslu bayna aliijaabi waalqabuul cinda shaaficiya, kullu faslin ashcara biاlicraadi fahuwa mubtil. Fasal walboo kutusahaya hakad walba, masaafo walba oo zamana oo kutusaysa inaad wixii lagu bandhigay ama lagu weydiistay aad ka jeedsatay, maxaan ka soo qaadaynaa? Waa fasli tawiil ah. Waxaa kaloo shardi ah wa an yaqbala. Waxaaso dhan muxuu tusahayaa oon baaraynaa weli ridihii baan aan xaqiiqobin wey. Alfaadan daliil khaas u raadin maysid. Furuucdan fiqiga sheekhu uu sheegayo daliil khaas u raadin, waxaad baadhaysaa weli daba taagan tahay ridihii ma xaqiiqo mise shiki baa galay. Waxaadna qaacidadu usuuliga ahayd baad dhiganoo ashaku fi sharti waa maxay? Yubtil alxukma. Shardigii haddii laga shikay taxaquqiisii, xukunkaas waa baatil.
Ridihii muxuu ahaa? Shardun lisixati albeyc. Ninka intaan wax u bandhigo o ritigii hebel hebel ahaabaa intaa kaa siisteen, ma iga siisatay? Kuu aamusay, shaa iska cabbay. Maxaa ka muuqata meesha iyadaa? Ritigaaday waxaad sheegay inuusan waxba ku falayn uusan rabin. Idan ashaku fi shardi waa maxay? Yubtil lmashruuطa ama yubtil alxukma. Weli waxaa shardi ah inuu taxaquqo shardigu. Mar walbo laga shakay xukunka la ratibi maayo, beeca ma asaxayo inta aan ka shakisannahay taxaquq rida. Markaan hubsano bu asaxaya, lianna alasla waa cadamuhu falaa budda min taxaquqihi. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa kaloo shardiga waa an yaqbala, siiqadii baynu ku jiraaye, calaa wafqi aliijaabi, codsigii iyo bandhigii si waafaqsan. Wafqi ay mutaabiq wey, waa inay isdaboolaan oo isku beegnaadaan iijaabki iyo qabuulku. Wa an yaqbala almushtari, waa inuu aqbala mushtarigu weeye iijaabkii iyo badeecadii iyo lacagtii baan u jeedaaye iyo wuxuu dhanba ku aqbalo calaa wafqi aliijaab, iijaabkii si waafaqsan oo ku beegan. Waafaqidna waxaad ka eegi keliya xagga qadarka, intaas baan kaa siistay ama intaasoo neef baan xagga qadarka iyo naqdiga lacagta, ma dolar baa mise waa shilin, iyo sifada tilmaanta iyo xuluulka iyo ajalsha, muddada intaa le inaan ku bixiyo ama intaasaad ka eegeysaa. Qasab ma aha labada lafd inay iswaafaqaan. Adoo asagoo ku yidhi bictuka dhihi karaa ishtaraytu, asagoo ku yidhi qabiltu baad ku jawaabi kartaa. Waxaa un la rabaa in labada macno isdaboolaan ee shardi ma aha labada weedhood oo iijaabka iyo qabuulku labada lafdi inay isku mid yihiin. Tadaabuqu iyo tawaafuqu waxaad ka eegi xagga macnaha iyo nuxurka, ka eegi maysa xagga alfaadda. Ayib, falow qaala hadduu yidhaahdo bictug waan kaa iibiye neefkan bialfin kun mukasaratin jajaban, faqaala uu yidhaahdo qabiltu waxaan ku qaatay bialfin saxiixatin, lam yasax. Limaada? Islama soconna haddii islama soconno. Anu waxaan ku uri waxaan kaa siiyey neefkan 1000 dahab ama fido oo aan weli la shiilin oo la dhalaalin oo burbursan oo sidii looga soo qoday meesheedii ah. Asna wuxuu yidhi mid la lacagay oo la dhalaaliyoo shiilan baan kaa siiyey. Ma wada soconno. Waxaanu aan raalli ku ah waxaan baad raalli ku tahay, waxaan sheegtay waxaan baad aqbashay. Meesha maxaa ka maqan marka? Islamayna helin. Markaan isla helunba beecu asaxahaya. Warku waa intaas, wali ridlii baa la hayni wey. Wa ishaaratu alakhrasi, aflaawo midaaridiisu, bilcaqdi beyci uu tilmaamo ama uu midaaro, kan nudqi hadal bay latoo tahay. Bilcaqdidaasi waa ixtiraas ba wadaadda yidhaahdeen. Kadibna ixtiraadada badan bay imaamku keeno aad u fara badan. Maqsuud ma aha. Haddaan la odhanin masalada aan ku soo marray kitaabu salaa buu ka ixtiraasaya. Ishaaratu alakhrasi fii baabi salaa laysa ka nudqi. Nin aflaawo afka Ilaahay xidhay laakiin caqligiisi iyo caqligiisi togotaam ah asagoo tukanaya, haddii anta la hasho uu kuu midaaro, salaadiisa buri mayso, dhihi mayno wuu hadlay. Laakiin baabulbeyc markaan marayno, waxaan intaa ma iga siisata hadduu ku dhaho, madaxa kuu gundhiyo, waxaan leenahay ishaaradiisu waa maxay? Waa ka nudqi. Marka inta aanu sheekhu kala duwan mooyeen, beeca xuquud badan baa la mid ah oo ishaaratu lakhras laga soo qaadaya ka nudqi. Ayib, wa ishaaratu alakhrasi bilcaqdi ka nudqi wa shardu alcaaqid bikhilaafi الsalaa. Inta aan laga soo reebin, waxaan salaad ka ahayn sheekh bushi baa lagu furay. Ayib, waxaa dhici karta waxaa salaadii loo kala duway beeca inay laba manaadoo kala duwan yihiin, leanno salaadu kalaam baa nabigu sheegay. Kalaam waxaa laga reebay salaada kalaamu nnaas, ishaaraduna kalaam ma aha cinda alcarab wa fii curfi sharc. Laakiin marka baabulbeyc la joogo, shardiguna rida ahaa, miidaaridda ninka aflaawaha waxayna tusaysaa inuu beeca ku yahay raalli. Idan ishaaratu alakhrasi oo ka nudqi laga soo qaaday fii baabi arida fii baabi albeyc waxay burinaysaa wadaadihii diidanaa sicatu beyc almucaataat. Maadaama akhraskii ishaaradiisa aad rida ka soo qaadeen, shardigan aad xaqiijiseen, ninkii mutakalimkaa ee naadiqaya ordahaya dafdaf lahaa ee lacagta tiriyey wixiisi qaatay wixiina kala beddeshay, maxaad u dhahdeen waxaan raalli kuma ridihan lama hayo? Waxay ku jawaabi karaan ninka beyculmucaadad samayna waa qaadir cala nudqi, ninkan akhraskaana waa caajiz macduura. Waxaa lagu bushinayaa marka baab alcuquud la marayo, macduur iyo hayr lama kala qaado, lianna waa baabul xugum wadca ah weeye xukumku. Macduur iyo hayr waxaa la kala qaadaa xagga cuquubada iyo ta'hiimka oo baabu takliif ah.
Hunaa shardi taxaquqiisi baa la raadinayaa. Sabab walboo taxqiijiya ama ishaaraa ama madax gundhina ama lacag kala qaadashaana waa ku hirgelayaa ridihi. Marka weli inaad unfahanteen baa umalay ma akhadka masaladaas. Wa shardu alcaaqid, ninka wax guntayo mushtariga baayica baa loo jeedaay. Wa shardu alcaaqidaan buu sheekhu u jeeda haddee alrushdu suubanaan iyo wanaag weeye. Ruux u suubada inuu tasaruf yeesho oo wax maamulo oo wax kala waruniyo. Bimacnaa shardu alcaaqidi an yakuuna hayra maxjuurin calayh, an laa yakuuna safiihan maxjuuran calayh buu jeedaa, ay salaaxu lmaal hayra maxjuurin calayh aw mukrahin bibaatilin. Labadaa qodob mooyeen wixii kaloo dhan muran baa ku jira. Xataa midka muharka bibaatil furuuc asaxaysaa jirta, laakiin inaga daaya hadda. Idan hadduu sabiga mumayiska wadaadaqa beecda waa asaxaya, laakiin annagu muran baan ka qaba, ogtiin baan malaynaya. Oo markaas salaaxu lmaali waddiin baa meesha ka baxaayo, oo ninkan ilmahan yarka ah haddii ma waxba meel xoolihiisa wax ku saxan ma garanayo, sida loo salaxwaatay ma yaqaano, meeshu ku faa'iida aad u garan maayo, meeshu ku khasaaray aad u garan maayo, maamulka ka liita wey. Wa shardu alcaaqid arushdu. Qultu waxaan dhahdaa Nawawi ahay wa cadamu likraahi bigayri xaqin. Meeqa shardi baynu soo marray oo daa uu sheekhu soo sheegay shuruudda caaqidda? Hadda wuxuu ka tilmaamay laba shardi buu durba inoo tilmaamay, alrushdu iyo alikhtiyaar. Wa cadamu likraahi waa maxay? Haddi soo ikhtiyaarki maaha. Wa cadamu likraahi bigayri xaqina waa maxay? Waa ikhtiyaarka. Laba shardi buu durba sheegay. Wa cadamu likraahi dirqin la'aanteed baa shardi ah, bigayri xaqin xaqdara lagu dirqiyo, liqowlihi tacala ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ridaa la shardiyey, ruuxa la qasbee la dirqiyana raalli ma aha, wuxuusan rabin baa qoorta loo gashay. Soo sidaa ma aha? Iyo xadiidkii ahaa inama albaycu can taraad baa u daliil ah. Ayib, sidaa darteed markaynu kitaabu salaa soma inaan barajo waa laga yaabaaye, ikraaha bigayri xaqin ah wuxuun kaa anfici cuquudda qaarkood iyo axkaamta takliifiga ah, meelo kale yuusan ka anfacaynin fara badan. Ayib, haddii shay salaada buriyo oo jabiye xaqdarro lagugu qasba ka war, qori akaan kugu qabtay, markaas waxaan ku idhi xaalka waa inaad iska dhigto satrulcawrna agtaarnada maxay ahayd? Shardun lisixati salaa. Ilaa shanta ragco afarta ragcood dhammaynayso sidaasaad ku tukan ba. Haddii aad marada qaadatana shan qiiqaysaa kugu dhici, salaadda ma asaxaysaa? Ikraha horta ma ikraha bixaq mase bigayri xaq? Waa ikraha baatila, soo maaha? Salaadan way buri cinda shaaficiya sida saxiixa ah. Limaada? Shardigu waa min baabi axkaami alwadci dhaha. Soo aniga galabta ku soo xabiibtay maaha, maxaa dib ugu noqotay? Shardi shaygu hadduu yahay xukm wadci ah, inaad u qasado iyo inaad karto iyo inaad og tahay inaad doonaysa, laba shardi hore soo hadhay maaha. Adoo rabin haddaad la timaado wixii waa ka kac. Idan taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a ridaac. Haweenay irmaan baa intaan kusoo kaxeeya baan hadda nuug, oo haddana waa inaad nuugto ilaa galabta gabal ka dhacay shan goor waa inaad nuugto, haddii kale kugu dhacaysa xabad. Waad nuugtay. Ridaacu lkabiir hadduu mu'athir yahay cindaka, ninkaa muxuu yahay la qasbay? Islaanta uu nugay wiilkeedii weeye, ninkii qabayna aabbihii weeye, carruurhay dhaleenna walaalihii weeye, odaygaa walaalkiina adeerkii weeye, islaantii walaasheedna habari oo damadoyna waa lay qasbay, aday kuu taalla. Ridaac ma la helay? Yaxrumu min aridaaci maa yaxrumu meenasaba soo boodaysa. Waxaa ka mid a xadadkii, adoo iska taagan baa haddaadan hadda aadan neefsanin odood iska keenin baashii salaadda jabinaysa oo kugu dhacaysa, markaasaa sii daysa, salaaddii ma burayso? Ma burayso. Hadda waa ikraah bibaatiline, waa ikraah bigayri xaqine. Waxaan ku leeyahay dembi baadan ku lahayn, dembi laguu qori ma, waa lagu qasbay. Salaadaad ku dhex neefsatay eed quursatay dembi lagaga qorin, waad qasbantahay, laakiin way buraysaa liwujuudi almaanici waalxadath. Maanic iyo xadadku horu taalla maaha dembigaada iyo dembi la'aantaada. Labada shay waa inay kala baxaan oo lasku qasin, aad baa laskugu khaldaa. Qibladeeda u tukan hayaa xoog lagaaga leexiyey, intii lagu garbaduubay baa bartaas iyo galbeed lagu aadiyey, xoog baana laguu sheegtay, saa u tukaan lagu yidhi. Salaaddaa ma asaxay mise ma asixin? Ma asixin cinda Shaaficiya cala asax. Limaada? Shardiga baa la waayey ama rukni baa la waayey. Sheekhu waan qasbanaay, aday kuu taallaa, lianna waa xukm wadciga laa yushtaratu Ikhtiyaar iyo qasdi iyo niyo iyo qudro iyo cilmi midna lama shardiyo, iyo ogaansho midnaba. Wa cadamu likraahi, inaan la isqasbin baa shardiga, bikayri xaqin, xaq la'aan. Ayib, haddii laakiin xaqdara lagugu qasbo ma asaxayo weeye beeca asaga ah, beeca asaga ah. Ayib, maxaa meesha ka maqan? Ridihii, ridihii baa meesha ka maqan. Wa shardu alcaaqid rushdu, shardiga xaggee cuskan yahay? Daliilkiisaan u baahanahay shardigaa in la helo. Qur'aanku waa cadde: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama. Idan waxaa ka daran maqta shareecadu ay leedaha oo ah, waxay dhaheen culammadu, maqsad shariicati waa maxay? Xifaadu alamwaali cala alcibaad. Shareecada maqaasideeda susuuban waxaa ka mida ujeeddooyinkeeda. Maqaasidan kugu wareejinaya, ujeeddooyinka fiican ee shareecadu leedahay waxaa weeye marka maamulka iyo qorshaynta hantida loo soo laabto, waxaa ka mid ah siyaanatu alamwaali cala alcibaad, xifaadu alamwaali cala alcibaad, leanna waxaa ku xidhan danahoodii aakharitii adduunyo. Waa in hantida loo dhowro, loo ilaaliyo. Haddaba nin safiiha oo mubadir ah ama sabin waxba aan garanaynin ama intii maamulkiisiba la qoonsaday laga joojiyo, maxkamad xukuntay, in beecid lagu sii daayo muxuu keenahayaa? Halaag calaa nafsihi iyo muslimiinta wax ka iibin buu aafaynaya. Idan shardu alcaaqid rushd wuxuu saaran yahay qur'aanka iyo maqsadka sharciga idin sheegay. Kan dambana ridihii baa laga baxay oo ridihii shardigaabaa uu la'yahay. Walaa yasixu, ma asaxahayo, shiraa'u lkaafiri, gaal ka iibintii laga iibiyo almusxafa, kitaabka musxafka. Kanna waa maxay? Shardigii saddexaadeen soo marray, alislaamu. Wa shardu alcaaqidi an yakuuna musliman. Haddii uu yahay wax la kala iibsanayo hee musxaf. Walaa yasixu shiraa'u alkaafiri almusxaf, maxaa yeelay kitaabka qur'aanka nabigu wuxuu yidhi ardacada yaan loola safrin. Wuxuu yidhi laa yamasu ila almutahharuun baa rabbiga yidhi asagu. Idan nabigu wuxuu yidhi laa yamasa alqur'aan ilaa taahir. Waa shay casiiza, wa inahu lakitaabun casiiz. Gaal in gacanta loo geliya waa maxay? Ihaanaysi weeye, waa idlaal kitaabkii Ilaahay la dullaysanayo. Cadow Ilaahay ma loo dhiibaa hantidii iyo muxuu aha hadalkiisii? Fa ina Allaha caduwu lilkaafiriin, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Ilaahay hadalkiisa oo jallaadan oo la habeeyo kitaab aada loo dhiibo, wuxuu doonaha ka sameeyo, soo halis ma aha? Muslimiintii weyse la'aantaha, muslimaddii xaa'idada ahayd, muslimka junubka baa loo diiday inuu taabto. Waddan gaalan yaan loola safrin baa la yidhi. Ihaana weeye kitaab qur'aana gacanta in loo geliyo. Walaa yasixu shiraa'u lkaafiri almusxafa, musxaf in laga iibiye ma bannaano. In loo dhiiba ka warramo deedna uu feedhaha ka garaaca u dubeeyo. Sigiska hortiisa waxaan xusuustaa, anu hadda ma aqaan inuu ka tagay in kale, mid gaal ah oo kutubka qur'aanka iyo kutubta cilmiga jildigeliya, kadib markuu koolada mariyo dubbo intuu u qaato garaaca, gow gow gow. Nin muslima markuu u shaqeeya ninkaa gaalku kitaabka u dhiibay qur'aanka oo xadiidka Bukhaari, Muslim, kitaab waa gaal la soco haata. Si walba inta dhowr ka badan baan la hadlay, la kari maayo. Meeshan haddee dowlad kama shaqayso, Al-Shabaabna ma joogaan. Marka dhibkaasaa jira, way fahanteen baan u malayn. Walaa yasixu, aan kaloo ansaxaynin, shiraa'u lmuslimi, addoonkii muslimkaa in laga iibiyo, min alkaafiri fi aladhari. Muslimka waa maxay? Waxay ku cadfan tahay musxafkay ku cadfan tahay. Wاlmuslima, muslim baan laga iibin karin gaal weeye. Addoon muslim intaad suuqa keento gaal kaama iibsan karo, maxaa yeeley ruuxa muslimkaa waa casiiz shariif ah. Gaal gacantii in la geliyana waa riqi. Labaan u deliishanaa: qiyaas calaa aslin iyo nas qur'aani ah. Wala yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ruuxa muslimkaa in gaal gacanta loo geliyo, milki looga dhigo, uu hantiyo u mulkiyo, dulli ka weyn iyo awood ka weyn maba jirtaba. Asalkan oga qiyaas qaadanaba baabu nikaax. Gabdhaha muslimaadka waxaa la diiday in la hoosgeeyo hee gaaladii, lianna nikaaxa waa nooc min ariqi. Milkigaa ka daran marka, min baabi awla ah in lagu mulkiyo, lagu hantiyo, iyo islaantu inay nin guursata kee daran? Waa xor gabadhu markay ninka guursanayso, waxay doonaysa samayn, hadday doo iska furiba. Beryahan dambar haweenkaba ragga xukuma, nine nine baa laisu taaban. Tii noocaasba waxaa la diiday gabadh muslima inay gaal guursato, lianna guurku waa nooc min alcubuudiya waariq.
Waa looga ba'ay muslimadda inay taxta kaafirin noqoto. Kadalika waxaa looga ba'ay ruuxa muslimka ah ee addoonka an yakuuna taxta kaafirin min baabi alawlaa. Qiyaaskan maxaa loo yaqaanaa? Qiyaas alawlaa weeye, khatar ah, waaba milki kii nikaaxbaba ahaaye. Fi ladhari, qowlka muuqashada haddaan qabsanno, ilaa an yactiqa, inuu xoroobahayo muslimka addoonka, calayhi cala alkaafiri, fayasixu, fainahu yasixu, markaa waa asaxahaya fi lasaxi. Taa waa hadduu ku xoroobayo aabbihii wey matala ama waa wiilkiisiiba, saaduu u iibsadu hore ka xoroobaya, waxaan leenahay waan kaa iibinaynaa. Wuxuu iibba ma ahe, waa magac ku dhig, magac u yaal weeye. Leanno addoonkii muslimka haddiiba ruuxii laga iibiyey si otomaatig ugu xoroobay, tanaa u dan ah, xorriyaddaa u dan ah, dullina ma arko, waaba xoroobay, dorofreeta fakata wey. Way fahanteen baan u balay. Ilaa an yactiqa calayhi fayasixu fi lasax. Walaa yasixu, asixi maaya, baycu, cafwan, walal xarbiyi silaaxan, in laga iibiyo gaalka xarbiga hubna ma asaxayo. Walaa yasixu shiraau lkaafiri, shiraau lxarbiyi silaaxan weeye. Hub in laga iibiyo ma bannaano weeye ninka xarbiga ah. Gaalkii dembiga ahaa innagu gacanta ku haynay dhib ma laha. Ayib, midkii musaalimka ee wax dagaa annaga aan naga dhaxayna ama muslimiinkaana dhib ma laha, sida asaxuu tilmaamayo. Laakiin walal xarbiyi silaaxan, xarbiyi baan ii qoran. Ayib, bacdu nuskan walal xarbiya bay qorahayaan, waa khata. Nusqa hadda anu aan hayo ii taalla, Daaru Xadiis ay daabacday qolyihii Qaahira. In hub laga iibiyo ma bannaano weeye, hana ku khaldamine. Asaxa iyo saxiixu waxay ku jiraan, wallahu aclamta, waa nusuustii, waa ziyaadada Nawawi baan u jeedaa. Intoo dhanba waxaa weeyaan khilaafku wuxuu ku jiraa fii sixati albeyc, khilaafku wuxuu ku jiraa fii sixati albeyc, laakiin inuu beeca xaaraan yahay waa mujmac cinda shaaficiya, laa khilaafa fi altaxriim, wa inama alkhilaafu fii sixati albayci wa cadami. Laba maaqd weligaa laskuma khaldo. Beecu inuu asaxiyo in kalaa laysku hayaa, laakiin inaad gaal ka iibiso kitaab qur'aan ah ama addoon muslima aad ka iibiso ama aad hub ka iibiso gaal xarbi ah inaysan bannaanayn waa bilitifaaq cinda ahli ilcilm oo shaaficiyadaan u jeedo. Abu Xaniifa asagoo khilaaf buu keenaa, iga daaya hawshaa la joojiyaa la yidhi, laakiin hawshaa waa xaaraan biitifaaqi shaaficiya. Alkhilaafu fii sixati alcaqdi wa cadamihi, ama taxriimu alcaqdi wa xurmatuhu khilaaf kama yaal. Way fahanteen baan waxaan ka hadlay. Ayib, haddaynu kor u qaadno daabidka hadda walal xarbiyi silaaxan uu yidhi ninka xarbigaa hub lagama iibin karo. Daabitu silaaxi almuxaram baycuhu min alkaafir alxarbi cinda shaafici waxaa weeye waa kulu maa yustacaanu cala almuxaaraba, hada huwa daabit. Baabulbayc markay marhayaan hubka aan laga iibin karin gaalka xarbiga waxaa weeye shay walba ay u kaalmaysan karaan dagaalkooda, cudud iyo garabna u noqonaya. Waxaa soo gelaya gaashaanka, waxaa soo gelaya diracbireed, kullu maa yustacaanu bihi cala almuxaaraba. Markay laakiin marahayaan meelo kale, waxaa laga yaaba inay ku dhahaan shaaficiyadu diracbireedka iyo gaashaanku ma aha hub ay ku dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin baabulbayc markay marahayan waxay ku leeyihiin waa kullu maa yustacaanu bihi cala almuxaaraba, ma bannaano. Fardihii baa soo geli, gaashaankii baa soo geli, hubkii baa soo geli, wax walbaa soo gelaya. Aadaa laskaga ilaaliyo. Aima almaalikiya bilmunaasaba, faa'iida aan ku daro, aima almaalikiya waxay qabaan gaalada xarbiyiinta ah ee muslimiinta kulligood la dagaalami ama barhkood la dagaalami, gaal wuxuu xarbi ku noqdaa inuu bacdulmuslimiin la dagaalamo. Waxaa laga yaba adigu agtada xarbi ka ahayn, laakiin ruux kale agtiisa xarbi ka yahay. Oo wadaadaha qaba haddaad tahay in cahdigu iyo sulxigu uu tajasu'o inaad tahay, aniguna mansuuq yaan qabaay. Muslimiintu ma qaybsami karaan, lanno waxaa loo deliishado in cahdigu iyo sulxigu uu tajasu'o waa qisatu sulxu lxudaybiya. Xilligii dhacdana waa taqaanaan fii fatxi Makka oo ka dambaysay iyo fii xaajati alwadaac buu nabigu wuxuu yidhi: almu'minuuna takaafuu dimaa'ahum wayascaa bidimmatihim adnaahum. Riwaaya ku yujiiru aqsaahum calaa muxuu ahay adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum, wahum yadun calaa. Muslimiintu silmi iyo xarbi kuma qaybsami karaan. Haddii kale qawaacid islaam o dhan baa dumaysa. Amaa qadiyat alxudaybiya waxay ahayd qadiyo nas khaasa ku yimid ka qisati Muusa waalkhadir.
Ka qisati Muusa waalkhadir. Nabiyullaahi Khadirna xikmo hoosoo ogaabuu beegsanayay, Nabi Muusena daahir buu ku dhagay, midkoodna ma khaldamin. Saxaabaduna iyo Cumarna daahir ruux muslima gaal loo celinayay iyo cahdi yar muslimiinta ku adag waxaa u muuqda sawirkaasoo asagu soo dhejistay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: fatxi qariiba weeye, qaata, innii rasuulu ullaahi walastu acsiihi, rasuulka Ilaah, Ilaahayna ma caasinayo. Nabi Maxamed oo ruuxii noo soo carara waan celinaynaa, muslimiinta soo halis. Nabi wuxuu u kaadiya ninka noo yimaada oo marka aanu celinno, innahu man jaa'ana, oon ayaga u celinno, fasayajcal illaahu lahu farajan wa makhraja binas alxadiid. Amaa ninka intuu noo yimaado ayaga u cararoo gaalooba, faabcadahu Allah. Nabigu go'aan buu keli hawsha ayada. Maxaa laga yidhi asagoo sii soco? Waxaa la yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Masaladu marka masale axkaam lagu dhisi karo oo muslimiin lagu qaybin kara ma aha. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ba ha yidhaahdeen, laakiin waa khata. Wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Qaraarkaa wuxuu soo baxay fii fatxi Maka wa xajat alwadaac. Waxaana la qabsanaa Nabi Maxamed markaad ka hadlaysa hawshiisa alaxdaa faalaxdaa min amri rasuuli illah. Haddii aata muslimiinta la qaybin haddama ma soconayse. Almu'minu min almu'mini bimansilati alra'si min aljasad, ya'lamu almu'minu lima, muxuu aha xadiidkii soo qabta, lima fi ahli aliimaani kama ya'lamu alra'su aljasad lima fi alra's. Almuminu almuslim akhu lmuslim. Xaggee ka soconaysa haddaad ummadda qaybiso oo tiraahdo Xasanna meel ha lagu boqdhan, Mutaarna muxuu ahaa bayraqo, may soconaysaa? Maxaa naga dhexeen waala ku dhahay? Abadan. Masalatu asilmi waalxarb muslimiinta laguma qaybin karo. De lagu qaybina waa baaba'ahayaan hawsha ayaan aad loogu khaldamin. Wadaaddo ijtihaaday khad ay galeenna ummadda ayaan lagu baabi'in. Waxaan rabaa inaad naska iga jawaabtaan: wahum yadun calaa man siwaahu. Xaggeen geynaa? Xaggeen la geyn markaad tiraahdo hebella iska seexdo, hebella isagay u taallaa? Almu'minuuna takaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatin wa cahdi, wuxuu nabigu ka hadlaayo, wayascaa bidimmatihim adnaahum. Waa riwaayo kale: wayujiiru aqsaahum calaa adnaahum. Midka jooga darkaa dhowr ammaankuu qaadaa wuxuu qaba midka jooga muxuu ahaa Latin America ee muslimka ah. Nabi Maxamed waa diidan yahay muslimiinta in la qaybiyo. Maraaxil waqti ah oo marxali ah hawla timid oo laga tegayna ummadda yaan lagu baabi'in. Waa ay fahanteen baan u balay. Waxaan u jeedaa a'ima almaalikiya. Hadda waxaan xustaa naskii alimaam Ibn Cajiiba fi kitaab Albaxr almadiid, Albaxr almadiid fi tafsiir alqur'aan almajiid, aayat almaa'ida 51 markuu sharxay wuxuu leeyahay asheekh Abulxasan Asagiir wuxuu yidhi: wabaycu alsilaaxi min alxarbiyi kufrun, wabaycu alsilaaxi min alxarbiyi kufrun. In hub laga iibiya gaal xarbiga waa gaalnimo. Shaarixu wuxuu yidhi, wuxuu u jeedaa haddaysan silaax ahayn, wa fii hayri silaaxi fisqun, yaana ka tegin. Hub waxaan ahayn oo laga iibiyo waa faasiqnimo, hub haddii laga iibshana waa gaalnimo. Maalikiya saasay ku dheheen. Ama Shaaficiya wuxuu ka hadleen taxriim mujmaca iyo sixatu lbeyc oo muran la geliyey. Warku waa intaas, intaa ka badan ma faahfaahin karo. Walilmabiici shuruuطun. Mabiicdu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Mabiicdu shuruud bay leedahay. Shuruuddooda marka la khulaaseeyo, sheekhu shan shardi buu sheegi doonaa, laakiin laba shardi baa ka aakiba. Shanta shardi laba shardi baa ka aakiba, waa almilku walmanfaca. Shaygaad iibin inaad hanatood leedahay iyo inuu dheef leeyahay. Labadaa shardi unbaa shardi aan dareeriyo. Waxaa la shardiyaa badeecada loo shardiyaa oo lacagta iyo badeecadaba ah. Ma aha haddaad mabiic maqasho waa amankii iyo muhmankiiba. Tahaaratu caynihi, qudhigiisu iyo laftiisu inuu daahir yahay baa shardi ah. Falaa yasixu, asix mahayo, baycu lkalbi, ayga in la iibiyo. Maxaa yeelay waa najisu cinda ashaaficiya. Nusuustii ku timid fii baab dahaaro inay u daliishanaad garanaysaa. Iyo walkhamri, nas khaasana uu ku yimid oo thamanu lkalbi khabiid ah, wanaha can thamani alkalbi. Ayib, iyo walkhamr, khamrada dee iyaduna nusuus khaasoo qur'aanka iyo sunnada ku yimid. Iyo walmutanajisi, kii nijaasoobay, alladii kaasoo laa yumkin uusan suurogelaynin tahiiru in la taahiriyo, kalkhalli, sida khalka biyaha hadda khadhaadh ee biyo dhanaano waxaa weeye khudaarta lagu dardarsoo taqaanaan, lagana miiro timirta ubaxeeda.
Iyo walabani, caanaha. Wakadaa waxaa lamidoon beeciisu asaxaynin adduhnu almutanajis fi lasaxi, subagii iyo saliiddii iyo shidaalkii iyo batroolkii asagoo nijaasoobay. Idan tahaarat alcayn ayaa meesha yaa shardi ah. Maxaa u shardina shardiga adhagu? Waxaan leenahay shayga nijaasada ah, maqsadkan ka duwan cinda Shaafici asalkooda waxaa weeye shayga nijaasada sharcigu wuxuu amray in laga fogaado, beecuna wuxuu wasiilo u yahay in shayga loo dhowaado. Idan maa huwa wasiilatun lilmuxarami waa muxaram, wasaa'ishuna xukma almaqaasid bay qaadaan. Asalkaasaan ka duulaynaa. Nijaasaadka in laga fogaada shareecadu rabtaa, in beeciisii la asixiyo oo la kala iibsado oo lagu dhaqmana wuxuu keenayaa in loo dhowaado. Ma iskeenayaan markaa sharcigu wuxuu rabaa in laga fogaado, beecna wuxuu rabaa in loo dhowaado, ma iskeenayaan? Waa isdiidayaan. Haddaba marka beecii oo wasiilat lqurbaan noqday iyo wataqarub walqurb ila nijaasaad noqday waa in la xarimo. Tahaarat lmabiic, tahaarat annajaasa, muxuu ahaa beycu najaasaat, asalkaasaan u xarimnay. Marka laga soo tago nusuus aan ka luunjeexanno oo ah in Allaha xarama muxuu ahaa beyc addama wa laxma alkhinziir wa beyca alkhamr, kulli Rabbi waa xarimay. Nas khaasu xadiidna waa ku yimid, inamaa xarama calaykum almaytata. Maxaa loo xariman? Meytadu waa bakti bilitifaaq, baktiguna waa nijaas bilitifaaq. Idan cilatu taxriimi almayta cindana wa atanjiis waxaan oga qiyaaska kulu maa huwa najisun wa mutanajis baan soo gelinay. Naska mansuuska ee farca khaaska ka hadlay waxaan ilxaaqinay jamiica maa fii macnaha, waa shay walboo la mid ah. Asalkaa guud oo ah nijaasadka in laga fogaado, wax walboo kuu dhoweyna la hor istaagana waa ku kabnay. Warku marka war sahlan ma, aad buu u xoog badan yahay. Falaa yasixu baycu alkalbi walkhamri walmutanajis aladi laa yumkinu tadhiiruhu kalkhali wallabani wakada duhni fi lasax. Madaahibta kale waxay qabaan waxyaabaha ka dhan maayacaadkan, khalka, caanaha, subaga, dufanaha, biyaha, kulliba in la tahiri karay qabaan. Biyaha in la tahiri kara annagu waan qabnaa, waa la badin. Badintaa ma shaygii baa tahaaro noqday, ma shay kalea lagu kordhiyey? Waan isku khilaafsannahay. Cayntiisii isma bedelin, waa la kordhiyey waa leedahay, oo shaygii ma daahir noqonine awood baa loo shato, istihlaag baa meesha ka dhacay baan leenahay. Waa ka murannaa, laakiin dhiba ma lehe. Maayacaadka kale, dareeraha kale oo dhan, Shaaficiyadu laba qol bay ka qabaan: ma la daahirin karaa mise maya? Kitaabu dahaarina ku soo marray. Subaga waa la daahirin karaa, wadaaddaa yidhi, oo intii biyo badan lagu shubo yaa lagu walaaqi oo lagu walaaqi, lagu labi, lagu labi, markuu maydhmo yaa la dayn, kadibna hoostaa laga dulaan weelka biyaha bixi. Markay biyuhu baxaan baad furki ku daari ood ku adka. Idan subagii baa baaqi ku noqon oo daahiroobay. Wadaadana waxay leeyihin maba daahir noqon karo. Waa inaga soo marray furuucda hadda xaggay ka baxday. Walmutanajisi asalkii ahaa ha alcibratu bilma'aali aw bilxaal bay ka baxaysaa. Asaxa iyo saxiixu labadaa nina wuxuu fiilinhayaa waaqica, nina mutawaqica aa ka socda. Athaani, shardiga labaad markaan nidhi marka shuruuddaa shanta uu sheekhu sheegay waxaa kaaga filan almilku waalmanfaca. Waxaan leenahay tahaarat alcayn waxay hoosgelaysaa milkiga. Shayga nijaasada lama mulkiyaan leenahay. Shayga nijaasada milki maba galaba, ikhtisaas buu galaa. Ruuxii qaatay ama helay baa ku gooni ah ama la gooni ah, milkiga ma galo. Idan alnijaasa waa macduumun sharcan, wاlmacduumu sharcanna waa kalmacduumi xisan. Tahaarat alcayn waxaa kaaga filan almilk, oo shayga nijaasada lama mulkiyi karo. Ayib, althaani annafcu, shaygu waa inuu dheef leeyahay. Nafcigaana wuxuu noqon karaa mid xisa iyo mid sharci ah. Wuxuu noqon karaa nafci waaqac iyo mid mutawaqaca. Dameerka yar ee xalay dhashay waa la kala iibsan karaa, wax nafci uu leeyahayna ma jira. La soco hadda marka la fiiriyo dameer waa taqaano, haddee lama cuno, waa xaaraan. Hadduuba dhashayoo waa kukufaya, lama raran karo. See la dhahaa? Manfacatulximaar maxay ahayd? In la gaadiidsado soo ma ahayn? Gaadiid ma geli karaa lagu yidhi, hadda waaba yar yahay, lama cuni karo, waa xaaraan. Manfaca ma leeyahay? Qaacidadii baad u laaban. Maxaynu soo marray? Manfaca mutawaqacuu leeyahay. Alcibratu waa maxay? Waa bilma'aal.
Markaasuu beecu asaxaya. Asalkiiba masaa'il badan cararka kuu gelaysa, dhiban bala. Marka nafciga ama ha noqdo xaal taagan ama ha noqdo ma'aal. Falaa yasux asixi maayo beeculxasharaati. Waynu soo sheegnay furuucdan qaacidaday ka baxaayaan. Xasharaadku waa jamcu xashara, waana cayayaanka. Iyo wa kulli sabcin, walaa yasixu baycu kulli sabcin, dugaag walba beeciisi ma asaxaya, laa yanfacu, aan wax taraynin, aan lagu ugaadhsanaynin, aan lagu dagaalamaynin, aan la gaadiidsanaynin, aan ku waardiyeynin. Ayib, hadduu laakiin manfaco leeyahay beeciisu waa asaxayaa. Walaa baycu xabbatay alxinta, qamadi labadeeda midh ama laba xabo, laba firi oo yar yar ah, beecdu asixi maayo. Niman baa waa la iibsan kara, waaba la abuuri, dheelli baaba laba xabo subulo weyn baba dhali, ama qolley baaban ku dabanba. Ayib, ama waan baadhi ama daangaa baan ka dhigan, gowskan ku tuurahaya, waxbay taraysaa. Almuhim waa ku noqon maayo, waxay u laabanaysaa un manfacadii ma mutaxaqaqa mise waa mutawaqaca. Iyo wanaxwi wixii la mid ah, xabat alxinta bisa ma ahe, wax badan baa la mida wey, furuuc badan. Iyo wa aalat allahw, walaa yasixu baycu aalati allahwi, waxyaabaha lagu ciyaaro agabkooda asixi maayo. Lahwigu huna waxaa loo jeedaa waa alghinaa almuxaram, heesta xaaraanta ah ee turumbadeedii iyo garideedii iyo kataarkeedii iyo durbaankeedii baa laga hadlahaya. Beeceedii ma asaxi, maxaa yeelay waa wasiilatu muxarami ka xukmihi, muxaramka wasiisu xukmigiisay qadanaysaa. Baycu bayaanu aalat almuxarama baabu shahaadad baynu ku gaari doonaa insha allahu tacaala. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu beyc waa asaxahaya fi laalati, agabkii in la kala iibsado ku asixi, in cudda haddii la tiriyo laga soo qaado rudaaduhaa burburkeeda iyo jajabkeeda maalan maal loo arkaayo la ictibaarin karo. Idan waa maxay? Waa alcibratu bilma'aal buu fiiriyey qowlkan. Ninka diidana wuxuu fiiriyey hadda maxay tahay aaladu. Aaladu waxaa weeye waa kataar iyo turumbo iyo miisig, waxaa weeye loo adeegsado hees muxarama iyo wax ilahay raalli usan ka ahayn. Idan wasiilatu muxaramin weeye, xukumkii bay qaato, ma bannaano innagoo eegayna hadda waxa taagan iyo waxay hadda tahay. Kataar ahaan iyo turumbay way u samaysan tahay iyo balaayadii lagu talagalay. Haddii laakiin la jajabiyo qoryay noqona, xaabay ku noqon, raashida ku shidan kartaa. Hadday biro tahayna faas iyo midiye iyo waxbaan ka dhiganba iyo gudmo iyo badayla baan ka dhigan. Hadday dahab iyo fidlo ahaydna maal bayba noqon, lacag baabaan ka dhiga, waa gabdhaha u xidhano, islaam baabaan ku guurso ku aroosay. Haddaan fiirna xaaladda hadda taagan waa shay muxarama. Haddaan eegno waxay noqon karto maal bay isku bedeli kartaa. Labada qowlka mashhuurka iyo qiilkuba waxay kala eegahayaan qaacida ahayd hal cibratu bilma'aali aw bilxaal. In wax kuu baxeen bay ila taan ka socdo. Wayasixu waxaa asaxaya baycu lmaa'i, biyaha iibkoodii baa asaxaya cala shai, webiga qarkiisa. Ashat waa qarka ama gebiga, laagaha iyo farqaha iyo webigaasoo lama yaqaan iyo badaha iyo faracii aanu soo marra weeye. Iyo waturaabi, turaab in la kala iibsada asixi fi saxraa, meel bannaan taalla, innagoo bannaan joogno ciiddu dhoobantahay, meel nin walba badiilka darsan kaa tiri ciiddan baan kaa iibsada, aad qaadatay hadda oo adugu maa badiilka darsatid, ciidda micid baa laga xigaa. Idaa waynu soo marray ahayd maa qaacidadii bay kuwana hoosgalahayaan, maa laa yabdulu alcuqalaa'u almaala fi muqaabalati hal yasixu bayc am la, ima liqilatihi aw likhisatihi aw likatrati amhaalihi. Huna waa maxay? Wayasixu baycu lmaa'i calaa shai waa likatrati amhaalihi, waturaabi bisaxraa'i waa likatrati amhaalihi. Marka hantida laguma khasaare wey, adaaba biyahan darsan kara oo adaaba ciidan daldalan kara. Marka laga hadlahayo waa markaan manfaco kale iyo maqsad kale uusan muuqanin wey. Haddii ciidda aad ka soo qaadatay meel ciiddeedu ay tahay budad tahay, anuguna meel xoogow tamuuxeenni isku dhajira aan ka soo qaatay oo tan jilicsan aad rabto, waa maqsad, waa hawl ujeeddo wanaagsanoo beeci inuu asaxo qowlan waaxidan keenaysa. Ayib, waxaa laga hadlaya ciiddan meel walba taalla iyo tan ninka uu haysto inay isku mid tahay, biyaha ninka uu soo darsaday kuwan kale yaalla isku mid markaas laga hadlaya. Khilaafku markaasuu imanaya oo qowlka saxiixa uu ku odhanayaa walaa yasixu, wejka saxiixa rabaa, walaa yasixu baycu lmai cala ashati walaa baycu turaabi bisaxraa'i, ma asaxayo wejka saxiixa odhanaya, waa asaxayana matigay kugu taallaa. Athaaliu, shardiga saddexaad ee uu leeyahay badeecadu leedahay imkaanu tasliimihi, in la dhiibi karaa shardi ah. Waxaana fiican cinda shaaficiya a'ima mutaakhiriin ay dhahay imaamkuna dhahay imkaanu tasallumihi.
Dhiibidda imkaanu tasliimku basame waa imkaanu tasallum baa ka fiican bay dheh. In la qaadan karo, in la dhiibi karo, inay suuragal tahay inaad la wareegi karto, waa laba kala baab. Tasallumkaa ka fiican tasliimkay leeyihiin. Hadda waxay dhaheen labadu waa khada, oo imkaanku ma keeno qudro. Shaygu inuu suuro gelaya laga yaaba, xaggan aadan kari karin. Soo suuragal maa maanta inaad Gaaris aaddo, hadda Gaaris u dhaqaaqdo, laakiin ma kartid, baabuurna ma jiro, waana habeennimo, laakiin waa suuragal inaad aaddo. Farqun bayna alimkaani wa bayna alqudrati cala shay. Waxaa ka fiicnayd inuu dhaho sheekhu waxaa la sharday alqudratu calaa tasliimihi. Alqudratu in la awoodaa shardi ah shaygii badeecada ahayd iyo lacagtiba calaa tasliimi in la dhiibo aw calaa tasallumihi. Macnahaasa fiican bay leeyihin, waana sax, ictiraadkaasi ma xumo. Falaa yasixu asix maaya baycu daalli, kii baxsaday ama dhumay beyciisa asix maaya. Addaal cindanaa waxaa weeye waa shayga dhumay, xoolihii dhumay, wixii ambaday baa la yidhahdaa. Walaabiq iyo addoonkii cararay. Hunaa faa'ida lugawiya muhiim jiddan. Alaabiq, alimaam Athacaalabi wuxuu sheegay fi kitaabi fiqh luga, wuxuu ku sheegay addoonku marna haarib baa la yidhaahdaa, marna aabiq baa la yidhahdaa buuri. Aabiq goormaa la yidhaahdaa? Waa markuu ka cararo min hayri khawfin walaa tacaddin fi alcamal, asagoon dhib loo geysanin, hawl iyo shaqana aan lagu dhibin hadduu baxsado, aabiq baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Haddii laakiin shaqo dhibkeed uu ka cararo ama cabsi darteed uu la baxsado, haarib baa la yidhahdaa. Hada huwa alhaarib. Saa darteed xadiidkii fi saxiix Muslim, idaa abaqa alcabdu ilaa ardi alshirki faqad xalla damuhu, markaad fasirayso oy shuraaxdu dham kullidu way ku khaldameen. Intaan arkay 11 sharax baan waa ka muddaa xadiidkaas, dhammaan way ku khaldameen. Waxay yidhaahdeen hadduu u caro daruuratin iyo dhib gaaray xukunka soo geli maayo, maba xadiidku maba soo gelinba, lolama jeedaba. Idaa abaqu nabigu ka cabiro, idaa abaqa alcabdu ilaa ardi shirki faqad xalla dam waa maxay? Waa addoon ka cararay muslimiinta asagoon jirin wax dhiboo loo geystay, asagoon ka cararin hawl iyo shaqo nafta u keentay, iskii iskaga dhaqaaqay. Iyo ninka maxaa waa maxay? Muslim nacayb buu la cararay wey. Dhib kama cararin, shaqo kama cararin, maxaan ku fasiraynaa? Xaggee la saaraa ninka cararkiisa? Islaam nacayb weeyaade, dhib ma jiraa tiri oo aabaqu nabigu ka cabiray, hawl loo geystay ma jirto, qaadi dhibay ma jiro, wadaad nafta u keenay ma jiro. Idan muslimiintu ka baxsay diinka islaamka maa lagu awooli. Walidaalika Ibn Xasm kaasoo kale wuu takfiiriyaa. Fuqahado kalena ayagu way ka wareegeystaa badankood inta arka kolley. Walaabiqi farqigaasaa ku jira, waa malxad lugawi ah. Abu Mansuur Allugawi fii kitaab fiq luga kaga hadlay. Alaabiqu waa man abaqa min gayri khawfin calaa nafsihi walaa kaddin fi alcamal. Addoonkaas iyo xoolihii baxsaday iyo walmaqsuubi kii la dhacay intuba beecooda ma asaxayo. Fain baacahu hadduu ka iibiyo daalligii iyo aabiq iyo maqsuubkii, in la wadageliyaa sax ah, laakiin shuraaxdu waxay u celiyaan damiirka maqsuubka besay u celinayaan, laakiin madhabku intuba way soo gelayaan. Fain baacuu maqsuubkii xoolihii la booliyada hadduu iibiyo liqaadirin mid awooda uu ka iibsho cala intizaaci inuu ka soo siiba qaasibkii, saxa beyci waa asaxay calaa saxiixi haddaynu qabsanno qowlka wejka fayow. Aabiqa lamida haddii makaankiisa la garanayo ama nin soo ceshan karo raad qaadi kara laga iibiyo waa asaxaya. Neefkii baxsaday nin baadiqaadka ku fiican iyo howlaha haddii laga iibiyo malahun u badan yahay inuu soo ceshan karo waa asaxaya sida raajixa ah. Qaacidana waxay u laabanaysaa saxiix wuxuu marahayaa asalkii ahaa alcibratu bilxaali. Qowlka daciifka ka soo horjeeda wejka ka soo horjeeda daciifkan wuxuu marahayaa alcibratu bilma'aal. Haddii neefka hadda aan kaa iibshay adoo anoo ku wareejin kara iyo haddaan kaa iibiy adoo ninka iga dhacay ka soo ceshan karaa waa isku mid buu leeyahay. Oo daqaayadii iyo jididdu waa isla gurageyntii. Walaa yasixudaas masala raabic waan gaari karaa. Walaa yasixu asixi maayo. Maxaa loo diiday? Shardigan xaggee cuskan yahay? Shardigan wuxuu cuskan yahay asaguna shaygaadan iigu wareejin karin, aduguna anna aanan la wareegi karin, inaan xoola ku bixiyay waa safah. Shareecaduna maqsadkeeda waxaa ka mid a siyaanat alamwaali cala alcibaad. Shaygii lacagtaad ku bixisay kuguma wareejin karo, Adna lama wareegi karti. Taa macnadu waa maxay? Xoolaha inay ku baxeen si macno daraa. Shardigu ma akhadkaas ayuu cuskan yahay. Iyo hadda aayaddii aan soo maraynay ahayd walaa tu'tuu sufaa'a amwaalakum wallaati, xadiidkii Anas wanahaa can idaacati almaal. Intuba marka waa nooc safaha weeye, waa daycat almaal, waxoo dhanba marka shardigaasi waxaa weeye lama aqbali kara la'aantii in wax asaxaan weeye. Hunaaka qaacida asliya cinda shaaficiya wa cinda almaalikiya intaan ka warqabo, waxay dhaheen kullu caqdin laa yubطiluhu ila ma yunaafi maqsuudah. Hada huwa sawaab. Waa qaacida caqdi walboo la buriyo u laaban soo gelay, kullu caqdin laa yubطiluhu ila ma yunaafi maqsuudah. Caqdi walba waxaa buriya wixii ka hor imanaya ujeeddada laga lahaa. Ma tahay mise ma aha? Anuu maxaa lacagta kuu siiyey? Inaan badeeco helo, xaggana aan dheefsado. Badeecadiiba haddaan gacan lagu haynin, anuguna aan la soo wareegi karin, maxaa meesha ka baxay? Ujeeddadii beec oo dhan baa khatar ku jirta, ama burtayba ama way burtayba. Walaa yasixu asix maaya baycu nisfi mucayanin min alinaa. Dad baa laga yaaba inay meel fog aadahayaane walaa yasixudaa inoo joogo. Wallahu aclam. Insha Allahu tacala wax beri ka dambeeya, maadaama qawaaciddii aan akhriyey, oon dareerin doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam. Wax ishkaal hadduu jiro intaanan kicin, wax su'aaloo darsiga ku saabsan hadday jirto. Sheekh Cabdirashiid caawo dhan waxaan galabto dhan ku xabiibanaya xaggee maray meeshay ka. Sheekh Cabdirashiid wuxuu leeyahay ninkii isagoo tukanaya lagu qasbay inuu caalaha dhigto, isqaawiyo, saana ku tukado, salaaddiisu burinteedu maxay ku dhisan tahay? Maxaa yeelay ninkii maba awoodo inuu asasturo, waaba loo diiday. Soo niga soo nidhi shardigu iyo sababka iyo mancigu looma shardi ruuxa mukalafka ee uu ku qumay inuu qaadir yahay iyo inuu doonahayo, inuu raalli ka yahay iyo inuu awoodo iyo inuu og yahay, midna lama shardiyo. Li'annu asbaabta iyo mawaanicdu iyo shuruuddu waxaan laga eegayaa waa sabab Ilaahay xukumkaa ku xidhay. Mar walboo shardigaa la helo ama sababka la helo ama maanica la helo, xukumkiisi baa ku dhagaya. Mar walboo la waayana xukumkii baa meesha ka baxaay. Intaas weeye rabdigaa keliya sharcigu maqsuudkiisa ah. Qudrad la'aantii waxay kaa anfacaysaa isqaawintaa isqaawisay ee Ilaahay hor istaagta adoo cawrada taagahaya, laguma haysto, dembina lagaaga qori maayo. Laakiin salaaddii buriddeedii waa kaa burtay licadami shartiha. Wاlmashruudu yantafi idaa cudima shartuhu. Waxaad soo tirahdeen shardi waa maxay? Waa maa yalzamu min cadamihi cadamu lmashruud. Shardiga haddii lawaa salaadda in lawaa hadi halkaasuu cuskan yahay. Wallahu aclam.
Qofka muslimka haddii ninka qofkan ilaa intuu ku xoroobayo, anagoo intuu ku xoroobaya haddaan ka iibiyo, khiyaano ma noqonayso?
Maanan ku fahmiyaa la khiyaamay?
Ninkan matalan waalidkii waay waan ka gadan rabaa soo inaan ka sii iibiyo xaaraan maya?
Waad Waad waxaa soo ogaya inuu ku xoroobayo.
Inuu ku xoroobayaan ogaa beecan isaga marka khiyaano ma noqonaya ninkan aan ka gadan?
Haye, maya, ma noqonay. Khayr wey, ajri baa weliba lagaa siinaya, ajri baa weliba ka helaysa. Marxaba sheekh.
Sheekh, waxaa tiri gaal soo qaaday. Ka waran marka wuxuu yidhahdaa waxaan rabaa inaan diinta soo dhaadhiciyo. Odayaashii markaas ma la siin karaa?
Lama siin karo, lama siin karo. Gaalkale waan soo islaamayaa, maslaxadiisu waa maslaxa mutawaqaca, waa shay la shinsanayo ay suuragal tahay inuu islaamo, xaggana ay badan tahay inuusan islaamin. In gacanta loo gelina waa mafsada mutaxaqaqa, waa mafsada la hubo. Marka looma dhiibi karo, gacana looma gelin karo. Haddaad wacdi iyo waane iyo aayaad qur'aan u raacisa dhib ma laha. Xadiidkii nabigu Hiriqle u diray baa loo deliishadaa min baabi alwaane iyo cida iyo ictibaar. Haddii aayad iyo xadiidkii loo raacayo culays ma laha, laakiin kitaab qur'aan oo masxafa gaal gacan looma gelin karo, in awoodda naloo sheegta mooyee.
Maktabkan Britaniya, Sheekh, maktabka Britaniya iyo istilaaxi kadib buu ka yimid. Wuxuu ku leeyahay waa islaamka baaraya si aan.
Looma ogolo, looma ogolo. Ama wadaadka wuxuu leeyahay hadduu maktabadda soo galo oo kutubta qur-aanka uu akhrinhayo uu baarhayo, maxaa lagu samay? Looma dhiibi karo, looma ma taaban karo, loomana dhiibi karo. Haddaan inagu awood leenahay weeye. Haddii bangaani laakiin la isgeyn waa hawlo kale. Marxaba sheekh.
Sheekh, haddii la sido mujalad mathalan ingiriisiga lagu fasiray lafdi qur-aanka oo carabi mathalan qur-aanka waa tafsiir ingiriisiga.
Tarjamadii macnihiisa basa wey. Tarjamada xataa looma dhiibi karo, laanna waa wasiila in qur-aanka loo dhiibay wasiila u tahay. Sadu daraa'ic waa in la hor istaago. Tarjamada xataa looma dhiibi karo. Hadduu soo islaamo, axaadiista iyo maxaasul islaam kutubta laga qoray baa loo dhiibi, intaasaa ku filan. Xaamadeenna qur-aanka wax yar baa ka yaqaana, waxba qur-aankiisun ku ordine. Qur-aankii macnihiisa oo sunnadaa loo fasiri oo maxaasul islaam baa looga sheekayn, maqaas shariica loo dhiibi kutubtaas. Ilaah hadduu khayr la doonay khayrka weheli, laakiin kitaabka qur-aanka yaan la bahdilin, ha la ilaaliyo. Waddankaada dhex joogtaan waa lagu aafaysan yahay, hawshaa iska ilaaliya.
Gaalon baa
Maxaa tiri Faarax?
Kaargooyada la saar Soomaaliya waa xaba gaalon baa dalba.
Waddan islaam markaad ii keentaan baan ka jawaabi. Marxaba sheekh. Meel wada khariban oo gaaladu waxaa daldalaysaad ii dhiibaysa aniga. Marxaba sheekh, maxaa tiri sheekh?
Haddii boostada la dhigo, taasoo kale haddii boostada la dhigo.
Ha laga daayo, ha laga daayo boostada iyo kaargooyada iyo kutubta qur-aanka laga daayo haddii la awoodo wey. Haddaan la awoodin haddii oo qaabka oo loo ganacsadan la waayo, markaa daruuraa imanaysa, daruuraa imanaysa. Marxaba sheekh.
In maxaan ku dhahay musxafka gaalka laga gado waa xaaraan, laakiin beeca ma ansax mise ma ansixin bay fuqahadu ka wada hadlayaan. In beeca ma ansax mise ma ansaxnin aan ka wada hadalno, maqsad ka imaanaya asal hadduu xaaraan yahay.
Waa qaacidadii maantuna aan sharxahay. Qolyaha kule beec waa asaxay waana xaaraan, waxay leeyihiin beec wuxuu u asaxay shuruuddiisii baa la helay, arkaantiisii. Xaaqid baa la helay, macquud caleyh baa la helay, waa daahir, waa la dhiibi karaa, wax shardi oo dhiman ma jira yidhaahdeen. Halkaasay ka fiirinaya asbaabta baa mutawafira ah. Sababka haddii la helana waa in musababkiisa lagu xidhaa asal ay leeyihiin. Nimanna waxay ka milicsadeen maxaa weeye kan beeciisu maba asaxo, gaal looma dhiibi karo. Ihaane iyo idlaal iyo maqsad sharci oo dhan baa dumaya. Farcan beeca ah ee marka maqsadka shareecada duminaya waa in la tuuray taagan yihiin. Marka khilaafka halkaasu ka imanaya. Asbaabti baa la helay, ha lagu xidho sababkii, musababka ha lagu xidho iyo maya bay isku hayaan. Baarak Allah fiikum. Su'aalaha berri u dibdhiga. Sheekh Mahad berito insha Allah. Asalaamu calaykum.